بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة، waxay noo socday majaalistii munaaqashada ahayd ee aynu ugu magac darnay liqaa'u alkhamiis ama kulanka khamiista, taasoo aynu ugu tala gallay dalabatulcilmiga mustawahoodu fiican yahay, gaar ahaan marka la eego cilmiga usuululfiqhiga iyo cilmiga fiqhiga labadaba mustawo fiican ka gaadhsiisan. Majaalistan oo saynu hore u sheegnay maqsadkeedu uu yahay in dalabatulcilmigu ay ku tababartaan dabiqidda qawaacidda usuululfiqhiga ee ay ku dabaqayaan hadalka iyagu ay leeyihiin iyo hadalka dadka kale leeyihiinba. Maqsadkaasi waa maqsad muhiim ah ama asaasiba ah oo majaalistani loogu talagalay. Waxaa intaa soo raacaya kolba dee masaladii laga hadlaya iyada lafteedana in markaa xog fiican qofku uu ka helo. Waxaa kale oo maqaasidda tabaca ah ama soo raacayaasha ah ka mid noqon kara in sidoo kale qof kasta oo mutakalimihi ama hadlaya oo masaa'il cilmiya ka hadlaya uu isku dayo, isku taxallujiyo in hadalkiisu uu ahaado mid markaa ku qotoma dariiqii saxda ahaa ee istidlaalka iyo qaabka waxdaliishiga mid ku qotoma inuu noqdo. Haddii kale waxaa dhacaysa in qofku waddo aan sax ahayn wax u daliishado, iyadoo taasina runtii noqonaysa nooc quursiya oo qofka noocaasi uu quursanayo dadka hor fadhiya ee aqoonta leh, kuwa aan aqoonta lahaynna noqonaysa markaa dulmi uu dulmiyayo oo aanu u naxariisanaynin. Sidaa daraaddeed majaalistan maqaasideeda waxaa ka mida baynu leenahay an yuxtarama alcaquul wa yurxama aljahuul, an yuxtarama alcaquulu wa yurxama aljahuul, in la ixtiraamo qofka caquulka ee wax fahmaya ee wax u kala baxsan yihiin oo wax macquula mooyaane wax kale aan lagula hadlin. Sidoo kale in loo naxariisto qofka jahuulka ah ee wax magaratada ee aan wax badani u baxsanayn. Haddii aan qawaaciddan usuuliga ah qof kasta oo mutakalim ah oo arrimo sharci ka hadlaya kalaamkiisa haddaan lagu qiimayn oon miina baadha loo isticmaalayaa qawaaciddan usuulka aanay noqonin, waxaa dhacaysa in qofku dadkaa markaa hor fadhiya uun wixii uu ku qancin lahaayee uu ku indhabuuxin lahaa keliya uun uu ku dadaalo. Deetana laga yaabo dadkaasina inay caamo iyo dalabatulcilmi bilow ahoo aan waxba kala saaraynin u badan yihiin, in markaa ciddaasun la qanciyo inuu maqsuudku noqdo ayaa imanaysa. Laakiin marka sidan qawaaciddii usuuliga ahayd qofkii hadlayba hadalkiisii loo miisaamo, waxaa imanaysa in hadalka dalabatulcilmiga lagula hadlayaa uu noqdo hadal aad looga fiirsaday, hadal aad loo miisaamay, macquulna ah in markaa ardaydii lagula hadlo. Saynu hore u sheegnay, majaalistani ma khuseeyaan dadka aan mustawahoodu fiicnayn, hadday tahay usuul ahaan iyo hadday tahay fiqhi ahaanba. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa wax laga hadlayaba inay fahmi waayaan, ay markaa ku dhex dawakhaan uun. Laakiin majaalistan cidda aadka uga faa'iidaysanaysaa waa dad kooban, waana dadka markaa cilmiga usuulka iyo cilmiga fiqhigaba meel fiican ka gaadhay. Majliskeennan maantu wuxuu daba socdaa majliskeennii koobaad oo ku saabsanaa adiladii laysdhaafsaday hadallo ku saabsan ee khusaysay ixraaqu juthati alkaafir, qofka gaalka ah ee bakhtigiisa in la gubo Taasoo aynu hore usoo aragnay mustadil deliishanaya adilo oo leh maaragtay waxa weeyaan waa xaaraan, wa aclana nakiir, inkiraaddana la jahray oo markaa ku inkiray ciddii ku khilaaftay, iyo muctarid ka hor yimid oo yidhi adiladaasi aad deliishatay ma aha adilo xaasim ah ama masalada qadcinaysa oo nisaac iyo muranka ku jira kale waxa weeye baabi'inaysa ma aha, ee waa adilo waxa weye muxtamila, ay suuragal tahay sidaad sheegayso inay tusiso, sidoo kale ay suuragal tahay inaanay tusinin. Tii markaa mustadilku waa ka daba yimid markii ictiraadaadkaasi muctaridku uu soo arooriyey, uu sheegay daliil kastaba ictiraadka ku soo aroori kara markii uu sheegay, mustadilku waa kii hadalka ku soo noqday ee markaa waxa ictiraadaadkii jawaabe ka bixiyey. Jawaabihii baynu markaa qiimeyntooda aynu ku guda jirnay, innagoo daliilkii koobaad ka hadlaynay oo ahaa walaqad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lbari waalbaxr, aayaddaas oo aynu soo sheegnay mustadilku in aanu aayadda ictiraadaadkii lagu soo arooriyey siday ahayd uga jawaabin, jawaabihii uu ka bixiyeyna mulaaxadaad ay ku jireen. Waxaynu markaa ku joogsanay nuqdada ku saabsan muctaridka mustadilka oo sheegay masaa'il loo deliishaday aayadda, kadibna yidhi muctaridow, haddii aad diidday aayaddan anigu inaan ixraaq juthati alkaafir taxriimkeeda u deliishado, masaa'ishaa kale culammadu ay u deliishadeenna iyagana manci. Hadaa tan diidday in loo deliishado, kuwaana in loo deliishado manci buu yidhi muctaridkii. Marka waxaynu leenahay wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo su-aashaasi ama jawaabtaasi ima qabato, jawaabtaasi mid igu soo arooreysa maaha. Maxaanay kuugu soo arooreyn? Dee khasab ma aha aayaddii masale loo deliishaday in masale kalena loo deliishadaa, khasab maaha. Fayamnacu ataswiyata bayna almasaa'il. Wuxuu xaq u leeyahay mustadilkii inuu yidhaahdo masaladani waxaa loo deliishaday way tusin kartaa, laakiin tan adigu aad u deliishatay ma tusinayso, inuu yidhaahdo xaq buu u leeyahay. Waxaabana taa waxa weeye inay dhici karto tusinaya masaa'ishaa mustadilku uu tiriyey mid kastoo ka midaba waxaa dhacaysa inay qola aayadda u deliishato, qolana ay diiddo, iyaga oo laga yaabo masale kale inay aayadda isla aayaddii u deliishanayaan. Marka daliil kasta oo la yidhi masaladan ma tusinayo, dee laazim ma aha in la yidhaahdo wax masalo maarata daliilkan uu tusinayaaba ma jiro. Taasi waa mid. Waxaa kaloo mustadil muctaridku uu ku jawaabi karaa inuu yidhaahdo gebigoodaba in loo deliishado waaban diidanahayba, maxaa dhibaato igu soo arooreysa waxaanaad tirisay gebigoodaba? Waxaan odhan karaa inta masale aad sheegtayba aayaddani ma tusinayso, ee ama adilo kaley leeyihiin ama waa masaa'il mamnuuc ahoo sida xukunkeeduba aan waxa weeye musallam aanu ahayn. Keeda musallamka ahna daliil kaluu leeyahay aayaddani dee daliil uma aha. Marka waxaan ku duulaynaa qaacidadii ahayd mancu daliili laysa mancan lilmadluul. Hadduu qofku daliilkii kaa ku aayaddani halkaa waxaa ma sheegayso ama xadiidkani waxaa ma sheegayo, dee macnaheedu ma aha inuu masalada diidan yahay. Hadduu aayad ku aayaddani khamrigu inuu xaaraan yahay ma sheegayso, macnaheedu ma qofkaasi wuxuu yidhi baa khamrigu waa xalaal? May, daliilkan uunbuu ku yidhi waxaan ma sheegaye, laakiin masalada dee kama hor imanin. Marka haddii walaqad karamnaa lagu yidhahdo wax alle waxaa loo daliishaday midna ma tusinayso, laa maanic. Waxa uun aad ku qasbi kartaa qofku inuu sallimo inay aayaddu waxaa tusinayso haddii lagu ijmaacsan yahay aayaddan inay waxaan daliil u tahay. Haddii ijmaac loo hayo aayaddan ama xadiidkani inuu shaygan daliil u yahay, markaasunbaad xaq ugu leedahay qofkii inaad ku ilzaamiso. Laakiin haddii aan ijmaac ku jirin inay wax aayaddani ama xadiidkani uu masaladan daliilkeedii yahay oo aan lagu ijmaacsanayn, dee xaq uguma lihid qofkii inaad ku ilzaamiso. Wuxuu xaq u leeyahay inuu yihahdo anigu kama fahmin aayaddaasi inay arrintan sheegayso, kama fahmin. Idan niqaadkaa uu soo arooriyey ma noqonayaan kuwo muctaridkii qancinaya. Waxaynu ku khatimaynaa nuqdadaasi hadal Fuqahada qaarkood ay yidhahdaan aljasaas min alxanafiya ayaa wuxuu yihi qowluhu tacaala walaqad karamna bani aadama أطلق ذلك على الجنس وفيهم الكافر المهان على وجهين، أحدهما أنه كرمهم بالإنعام عليهم وعاملهم معاملة المكرم بالنعمة على وجه المبالغة في الصفة، والوجه الآخر أنه لما كان فيهم من على هذا المعنى أجرى الصفة على جماعتهم، كقوله كنتم خير أمة أخرجت للناس، لما كان فيهم من هو كذلك أجرى الصفة على الجماعة. خلاصة هذا الجصاص وحوي walaqad karamnaa bani aadama, ilaahay markuu yidhi bani aadamkaanu karaamaynay, bani aadamkii gaal baa ku jira. Wuxuu yidhi atlaqa dalika cala aljins, ilaahay hadalkaa wuu itlaaqo, karamnaa bani aadama buu yidhi, bani aadamkiina wa fiihim alkaafir, waxaa ku jira gaalkii almuhaan, gaalkuna mukaramba maahe, waa muhaan, waa mid la duleeyey. Haddaba gaalkii la duleeyeyna iyaduu ku jira, haddana walaqad karamnaa bani aadama maxaa haddaba sidaa loo yidhi? Ilan qayb ka mida dadkii oo gaalkiiyabaa muhaana oon mukaramba ahayn. Maxaa haddaba walaqad karamnaa bani aadama loo yidhi iyada oo bani aadamkii aanu wada mukaram ahayn? Wuxuu yidhi waa laba qaab waa looga jawaabi karaa. In la yidhaahdo takriimka meeshan laga hadlaya waa nimcada, oo dee gaaladii waa loo nimceeyey nimco adduunyo sida muslimkiiba loogu nicmeeyey. Marka walaqad karamnaa bani aadama nicmooyin baanu siinay wey, kaasi waa qaab buu yidhi. Waxaa kaloo la odhan karaa buu yidhi karamnaa bani aadama marka la leeyahay, yacni bani aadamka ayaanu karaamayn, waa qayb ka mid aanu karaamaynay wey, laakiin markii waxa weeye qayb iyagii ka mid yahay ay arrinkan ku sifaysnaadeen, yaa waxaa iska bannaan luqa ahaan in iyagii loo tiiriyo, sida reer bani israa'iilba marar fara badan saasaad samayseen oo saasaad yeesheen loo yidhaahdo, iyadoo qayb ka mida ay tahay kuwii waxaan sameeyey. Muslimiintana loogu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Ma ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa sidaa ku sifaysan oo ta'muruuna bilmacruuf? Qaar badan baan amru macruuf iyo nahy can munkar aan samaynayn, laakiin muxuu leeyahay lama kaana fiihim man huwa kadalika ajra asifata cala aljamaca. Markii laga helay qayb sifadaa leh iyaa gebigoodiiba ay bannaanaatay in luqa ahaan ay bannaanaatay in sidaa markaa lagu itlaaqo. Idan yani waxa weye aayadda cumuumkeedii baaba ayaa dood laga keeni karaa. Walaqad karamnaa bani aadama, ma bani aadam oo dhan baa loo jeedaa mise qayb ka mid ah ayaa loo jeeda? Marka maadaama ay sidaasba tahay oo wejigaa haddaynu ku soconno dambe uu sheegay Jasaas, gaaladuba ay aayaddan kaba baxayaanba, markaa istidlaalkii la deliishanayay aayaddu makhduush buu noqonayaa, mid waxa weeye xagan oo dhaawac soo gaadhay. Mustadilku wuxuu intaa uga sii gudbay in uu yidhaahdo culammadu aayaddan way u daliishadeen, oo markaa uu gudbo markaa matluubkii saddexaad ama labaad ee su'aasha ku jiray la weydiiyey oo ahaa yaa kaaga horreeyo culamo ahoo sidan wax u daliishaday. Wuxuu markaa mustadilkii soo arooriyey culamo daliishanaya qowlka Ilaahay uu leeyahy uma amaatahu faaqbarah. Ilaahay wuu dilay bani aadamkii, kadibna wuu xabaalay, ama wuxuu amray in la xabaalo, ama wuxuu u yeelay meel lagu xabaalo, ama wuxuu u yeelay cid xabaasha. Aayaddaa markuu keenay mustadilku ayaa wuxuu tacliilkii culammadu faaqbarahu ay ka bixiyeen ayuu wuxuu ka dhigay u sawiray inay culammadu aayaddan deliishanayaan. Su-aasha la weydiiyey mustadilka waxay ahayd, marka baabuljadal la joogo wixii lagu weydiiyey waa inaad ka jawaabto, wax kale ka jawaabto dee tatwiil bilaa faa'iido xashwiyuu noqonaya. Marka waxa lagu yidhi walaqad karamnaa bani aadama, yaa u deliishaday gaalka in la aasaa inay waajib tahay ama gubiddiisu inay xaaraan tahay, yaa u deliishaday baa lagu weydiiyey. Mustadilkii markaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi culammadii aayaddan iyo aayad kale aan isku qabanaynaaye, uma amaatahu faaqbarahu markay ka hadlayaan waxay sheegeen in xabaalidda dadka la xabaalayaa ay karaamayn tahay iyo sharfin. Waa taxriif lidacwa waxaa la yidhaahdo marka jadalka lagu jiro. Dooddu halkii ay ka taagneed iyo dacwaddii baad taxriif ku waad leexinaysa, meel kalea dacwadda ka furaysa, doodda ka furaysa. Dooddu waxay ahayd aayaddani waxaa daliil mutahay walaqad karamnaa dafniga ama taxriimulixraaqa daliil mowtahay baa laga hadlayay.
Waxaad u wareegtay dafnigu karaamayn ma yahay. Eeg hadda waa cagsi. Karaamayntu wujuubu dafni daliil mowtahay baa laga hadlayay. Karaamayntu wujuubu dafni daliil mowtahay baa laga hadlayay. Markaasaad cagsiga intaad samaysay waxaad samaysay, waxaad ka hadashay dafnigu inuu karaamayn yahay. Eeg, waa adigoo lagu yidhi hooyadaa inaad madaxa ka dhunkato walaqad karamnaa ma sheegayso. Deetana ka warramay oo culammadii ka soo naqliyey madaxoo laga dhunkadaa inay karaamayn tahay. Eeg, walaqad karamnaadu bani aadamka waanu karaamaynay miyay keensanaysaa baa lagu yidhi inaad hooyadaa madaxa ka dhunkato? May waajibinaysaa inaad hooyadaa madaxa ka dhunkato? Ma waajibinaysaan maalan ku yidhi. Markaasaad intood culammadii aqwaashoodii u tagtaad waxaad soo ururisay culammada oo leh waalidka in madaxa laga dhunkadaa waa karaamayn. Markaasaad deetana iihaam baad samaynaysaa ama tadliiso, dadkii waxaad ugu sawiraysaa in culamadan tiri hooyadoo madaxa laga dhunkadaa waa karaamayn ay leeyihiin walaqad karamnaa baa tusinaysa in hooyo madaxa laga dhunkadaa inay waajib tahay. Marka waa khalad, khalal wey. Waxaa laga yaabaa wax aan 8 7 daqiiqo meelahaas, cafwan, daqiiqadda 8aad ilaa daqiiqadda 13aad, waxaan u malaynaya waa 5 daqiiqo dhadhow ayaa mustadilku intaa uu ka warramay oo nuquushii culammada ee arrinkaa ku saabsanaa in dafnigu ikraam, in dafnigu ikraam doodiba kama taagnaba. Marka dacwadda inaad taxriifiso waa inaad iska ilaalisid marka aad ku jirto jadalka cilmiga ah. Waa jadalka cilmigii ma aha hebel ka adkow. Jadalka cilmigii waa maxay? Waa ixqaaqu lxaq baa la doonaya, inaad xaqa siduu yahay aad u xaqiijisaa la doonayaay, ninkanun ka adkow ma aha. Haddii lagu yidhaahdo iminka maalan adigii iyo xanafigii baa murmaya, xanafigii baa wuxuu ku leeyahay wilaayo gabadhu shardi uma aha inay maarata markay guursanaysa iska guursan karta, waa madhabkooda. Deetana adigii baa waxaad tidhi mayane wilaayadu waa shardi oo dee waa markaasuu maxaa looga baahan yahay weliga? Markaasaa tidhi dee waxaa ku jirta gabadhii oo la karaamaynaya, gabadhii oo la ixtiraamaya. Marka waxa weeyaan lasoo gabadha in la guursan la doonaya waa in dadkeeda laga soo doono, ixtiraam iyo karaamayn baa ku jirta. Saasaa tidhi. Ma hadal fiican baa mise waa hadal qaldan? Waa hadal fiican. Laakiin ka waran haddaan haddaba idhaahdo walaqad karamnaa bani aadama baa wilaayada u daliila, alwilaaya cala almar'a waxa u daliila walaqad karamnaa bani aadama buu qofkaas yidhi. Ninkii yidhi in wilaayada shardi laga dhiga ixtiraam iyo karaamayn gabadha la karaamaynayaa ku jirta, haddaynama odhanin walaqad karamnaabaa ishtiraatulwilaaye daliilu aynama odhan. Marka inaad hadalkiisa sidaa u fahanto ma aha, ood u fahanto qofkii karaamo wax ku tacliiliyaaba inuu leeyahy walaqad karamnaa baa daliila. Bal hadda waxaan idin aqriyayaa hal tusaale oo ka mid a nuquushii mustadilkuu soo naqliyey. Waa qowlka Cimraaniya bayaanka uu ku leeyahay dafnu lmeyiti fardun cala alkifaaya, meydka in la aasaa waa fardu kifaaya, liqowlihi tacaala waxa Ilaahay uu leeyahay uma amaatahu faaqbarahu, Ilaahay wuu dilay markaasuu haddana uu markaa waxa weeye cid u aasta u sameeyey. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa yidhi radi allahu canhu akramahu, wuu karaameeyey, waliannahu idaa turika ta'ada annaasu biraa'ixatihi. Haddii su'aal imika lagu weydiyo lagu yidhaahdo Cimraani wuxuu yidhi dafnu lmayiti fardun cala alkifaayati liqowlihi tacaala uma amaatahu faaqbarah, xukunkaa uu sheegay muxuu u deliishaday? Ayaddu deliishaday waa teed odhanaysaa. Markuu yidhi dafnigu waa fardu kifaaye, daliilku sheegay waa maxay? De waa uma amaatahu faaqbarah. Marka laakiin inaad markaa u sawirto inuu walaqad karamnaa deliishaday, dee waa laba midun: inay adiga kaa dhex gashay oo waham kugu dhacay iyo inaad iihaam iyo talbiis aad u qasaday. Inaad labadaa mid kama fursanaysid. Waayo ninkan aayaddu deliishaday, sheekhan aayaddu deliishaday waxa weeye amaatahu fa aqbarahu u deliishaday. Aayaddan adiga lagu yidhi yaa hortaa u deliishaday, dee muu deliishan inuu ikraam ku tacliiliyey. Cid kastoo ikraam xukun ku tacliilisay waxay noqonaysaa inaad tirahdo walaqad karamnaa bay deliishatay, wa hada khalal. Halkaa haddaba markuu mustadilku ka hadlayay noqdo iyadana waxoogaa khalal ka galay mustadilka iyaynu ishaaraynaayo aqbarahudaasi oo halkanna uu kaga hadlay su'aal ka horreysay oo la weydiiyeyna uu kaga jawaabay iyo wuxuu yidhi aqbarahu macnaheedu waa amarahu biliqbaari, amarahu amara biqabrihi ama amara an yuqbar. Aqbara waa ay amara an yuqbar weeyaan buu yidhi.
Qabarana wuu aasay oo dafanahu weeyaan buu. Tafaasiirtoo dhanna saasaa ku qoran buu yidhi. Tafaasiirtoo dhanna saasaa ku qoran buu yidhi. Waxaynu xaq u leenahay markaa innagoo muctaridkii mustadilka kala gaadhayna inaynu mustadilkii nidhaahno bal waanu kula eegaynaa. Waaya kow, bal hadda macaani alqur'aan lilfaraa baynu eegayna. Aqbarahu jacalahu maqbuuran buu yidhi. Waa faraa. Jacalahu maqbuuran, wuxuu ka dhigay mid la aaso oo shanigiisi xaalkiisu sidaa yahay. Walam yajcalhu miman yulqaa lisibaaci waاطayri walaa miman yulqaa fi الnawaawisi, kaana alqabra mima ukrima almuslimu bihi. Walam yaqul faqabarahu liana alqaabira huwa addaafinu biyadihi, walmuqbiru allahu tabaaraka watacaala liannahu sayarahu daa qabrin walaysa ficluhu ka ficli alaadamiy. Waxa la yala waxa la yhahda amara biqabrihi kuma jirto macaani qur'aan lilfaraa wey. Wax la yidhahdo aqbarahu waa amara an yuqbara kuma jiro. Waa kow. Tafsiir atabari u kaalay oo mustadilkuna uu soo qaaday hadalkiisa aynu sheegi doonana waxa ku jira. Waaye wuxuu yidhi yacni biqowlihi aqbarahu sayarahu daa qabrin. Markuu aqbarahu ilaahay leey wuxuu u jeedaa buu yidhi sayarahu daa qabrin, wuxuu ka dhigay mid qabri le. Eeg hadda in la aasuu faray iyo qabri buu u sameeyey mid qabrile buu ka dhigay waa kala laba de, wax isku shaqo ahna ma aha. Waanu arki doonaa culamada oo aqwaal ka kala dhigaya. Mid qabrile buu ka dhigay iyo wuxuu faray dadkii inay aasaan laba isku shaqo ah ma aha. Waalmuqbiru huwa allahu aladii amara cibaadahu an yaqburuuhu bacda wafaatihi fasayarahu daa qabrin. Intaasuu ku dhegay markaa mustadilkuyo uu ka dhigay inuu markaa aqbara uu Tabari amara maaragtay an yuqbara uu yidhi manuu odhan. Waalmuqbiru huwa allahu buu yidhi, muqbirku waa Allah. Oo muxuu muqbir u noqday? Waa tacliil. Aladii amara cibaadahu an yaqburuuhu waa tacliile, aqbara macnaheedii ma aha. Ilaahay wuxuu muqbir u noqday buu leeyahay wuxuu addoomihiisa faray inay aasaan, fasayarahu daa qabrin. Waa kaa tafsiirka aqbara ee marka horena uu sheegay, wuxuu ka dhigay mid qabri leh. Haddaad tirahdo ma ilo halkan amaraa ku jirta, dhib male, tafaasiirtoo dhan baad nooga soo naqlisee, bal ilaa 10 tafsiir baynu aqriyayna oo inta kalena loo deliishan doono. Aynu kaba soo qaadnay inuu Tabari yidhi amara an yuqbara weeyaan aqbarahu. Mar haddaad jamiic tafaasiir tiri aynu sii eegno. Azajaaj, Abu Isxaaq Azajaaj, waa xaggii taarikhda sidii loo kala horreeyey baynu u wadayna. Waay wuxuu yidhi isagu macnaa aqbarahu jacala lahu qabran yuwaaraa fiihi, meel lagu aaso ayuu u sameeyey wey. Aqbara waa qabri buu sameeyey, qabri buu u yeelay weeyaan buu yidhi, wuxuu u yeelay meel lagu aaso. Yuqaalu aqbartu fulaanan ay jacaltu lahu qabran. Waxaa la yidhahdaa buu yidhi markaa facriga la hadlayo aqbartu fulaanan yani qabri baan u sameeyey weeyaan buu. Tafsiir alqur'aan alcadiim almansuub liطabaraani qowluhu tacala uma amaatahu faaqbarahu ay amaatahu cinda inqidaa'i ajalihi wajacala lahu qabran yuwaaraa fiihi, wuxuu u yeelay qabri lagu aaso. Amara cibaadahu an yuwaaruuhuna uu sii raaciyey. Amara cibaadahu an yuwaaruuhu, wuxuu addoomihiisa faray inay aasaan. Ma tafsiir ba ma hadal uu kusii kamilayba waa dhici karta, laakiin wajacala lahu qabran yuwaaraa fiihi baa ka horreysay. Walam yajcalhu miman yulqaa cala alardi intii oo kale soo dhaafay. Markaasuu wuxuu sii yuqaalu aqbartu fulaanan idaa jacalta lahu qabran yudfanu fiihi. Maaha idaa amarta. Aqbartu fulaanan baa la yidhaahdaa idaa jacalta lahu qabran yudfanu fiihi. Idan aqbara qabri buu u sameeyey wey. Waalqaabilu huwa daafin. Baxru lculuum lisamarqandi faaqbarahu yacni jacala lahu qabran yuwaaraa fiihi. Wayuqaalu amara bihi. Wayuqaalu wuxuu yidhi aqbarahu sayarahu bixaysu yuqbaru, wuxuu ka dhigay mid la aaso, yani shanigiisa saasuu ka dhigay mid shanigiisuu yahay mid la aaso. De bani aadamku waa is aasaa, laakiin amri ma aha. Yuqaalu waxa kaloo la yidhaahdaa buu yidhi lagu fasiraa, waana hadalkaas aynu sheegi doona Abu Cubayde, amara bihi arrinkaasuu faray. Wa yuqaalu waxaa kaloo oo la yidhaahdaa saddexaad weeye faaqbarahu ay jacalahu miman yuqbaru. Saddex buu ka kala dhigay. Aqbara jacala lahu qabran yuwaara fii qabri buu u sameeyey. Waxaa kaloo la yidhaha buu yidhi amara bihi, In la qabriyo maarata la aasa ayuu faray. Waxaa kale oo la yidhaahdaa buu yidhi sayarahu, wuxuu yidhi jacalahu miman yuqbaru, cid la aasuu ka dhigay. Marka qabri buu u sameeyey, cid la aasuu ka dhigay, wuxuu faray in la aaso. Saddex kala duwan wey, waanay soo socotaa. Maawardi laftiisu oo laba qowl baa ku jira odhanayo amriga meesha ka saaraya labada kale sheegay. Tafsiir ibn Abi Zamanayn, tafsiir Qur'aan Casiiz, aqbarahu jacala lahu man yadfinuhu fi lqabri, cid aastuu u sameeyey. Waa amar la yidhi halkaan isaga kuma jiro. Alkashf walbayaan lithaclabi, aqbarahu sayarahu bixaysu yuqbaru wayudfanu, wuxuu ka dhigay mid la aaso. Yuqaalu qabartu lmeyita idaa dafantahu, wa aqbarahu allahu ay sayarahu bixaysu yuqbaru wajacalahu daa qabrin, mid la aasuu ka dhigay ama mid qabrila buu ka dhigay. Wa qaala alfaraa'u, faraa baa wuxuu yidhi isagu macnaahu jacalahu maqbuuran, mid la aasuu ka dhigay. Walam yajcalhu miman yulqaa lisibaaci waطayri walaa miman yulqaa fi nawaawiis, falqabru mima ukrima bihi muslim. Wa qaala Abuu Cubaydata Macmar ibn Musanaa wuxuu yidhi faaqbarahu ay amara bian yuqbar. Abuu Cubayda ayuu amaradii ka soo naqliyey, labada qowle kalena sidoodiibuu u sugay. Kuu isagu doortayna waad arkaysa hadee bilowgii kuu ku bilaabay aanu cidna u nisbayn, aqbarahu sayarahu bixaysu yuqbaru buu. Kalaamka Abi Cubayda majaazulqur'aanku ku qoran yahay, waana sidaa loo soo naqliyey. Almabsuut lilwaaxidi baa isaguna amara an yuqbarada wuxuu ka soo naqliyey Muqaatil iyo Kelbi. Marka amara an yuqbara waxaynu ka haynaa Abu Cubayda, waynu ka haynaa. Haddaynu iskaga darno Tabari hadalkiisaoo waxa weeye muxtamilana waynu u haynaa. Tafsiirka loo nisbeeyey Tabaraani aqbara kumuu fasirin, laakiin amarka wuu sheegay. Laakiin aqbara markuu fasirayey jacaltu lahu qabran yudfanu fiihi mar hadduu sheegay isagana iskaga dar. Saddexdaa waynu haynaa. Waaxidii baa amarada wuxuu ka soo naqliyey Kelbi iyo Muqaatil ibni Sulaymaan, laakiin meel ay ku yidhahdeen iyo cid kaloo ka soo naqlisay anigu ma arag. Muxaqiqa kitaabka Waaxidiye waa mabsuudko keliye tuu ku sheegay. Mabsuudka ninka taxqiijiyena wuxuu yidhi lam ajid lahu masdaran. Hadalkaa Kelbi uu ka soo naqliyey, hadalkaa uu Muqaatil ka soo naqliyeyba masdar kale oo soo naqlinaya ama maarata waxa masdar kale oo hadalkan laga soo naqliyey ma arag. Haddaynu markaa bal labadaas iyagana aanu iskaga darno, aynaan ka soo qaadin in waxa weya nuskhadu ay qaldantay, ilan kitaabka qalad baa dhex dhici kare. Qalad dhacay haddaanu haddaynu ku darno, shantaa qof baynu haynaa. Tafaasiirtii kalena waxa weeye cid sheeganaysa waxay noo iman doonaa Zamakhshari iyo Ibnu Catiya, laakiin tafaasiirta badankeeda waxa ku qoran jacalahu yuqbar bixaysu yuqbar ama sayarahu daa qabrin, mid qabri labu ka yeelay. Alhidaaya ilaa buluuqi nahaar limaki bn Abi Aalib, uma amaatahu faaqbarahu, ay amaatahu bacda ixyaa'ihi lahu cinda inqidaa'i ajali, wajacala lahu qabran, qabri buu u sameeyey, walam yajcalhu miman yulqa cala wajhi alardi, fahada kullu min nicam illahi cala bni aadam. Yuqaalu qabartu arajula ida adkhaltahu fi lqabri, waaqbartuhu ida jacalta lahu qabran, walmacnaa fasayarahu daa qabrin. Waa Maki bn Abi Aalib tafsiirkiisii kaasina. Annukatu walcuyuun lilmaawardi, uma amaatahu faaqbarahu fiihi qowlaan, axaduhumaa jacalahu daa qabrin yudfanu fiihi, qaalahu Abariyu. Waa ti aynu lahayn Abari xaqiiqa ahaan saas wey tafsiirku saaray, laakiin maadaama uu amarka sheegay oo hadalkiisii amaradu ay ku soo aroortay aynu la iskaga tiriyay, wa ilaa tafsiirka Abari jacalahu daa qabrin wey yudfanu fiihi, qaalahu Abariyu. Athaani jacala man yaqburuhu, markaa qabri buu u sameeyey iyo cid aastuu u sameeyey, labadaasuu yidhi laba qowl baa ku jira buu yidhi Maawardiyo, waa qabri buu u sameeyey iyo cid aastuu u sameeyey, waa labadaa qowl baa ku jira buu, laakiin waa la amray mabuu soo naqlinba. Qaabkaa waxa weeye hadalkaa saxda ee ama mufasiriintu ay u badan yihiin ama qabri buu u sameeyey ah ama cid maarata waxa weye aasta ayuu u sameeyey ayaa Samcaani maray oo Baqawi maray oo Waaxidi wasiidkiiyo wajiiskaba maray iyo mufasiriin kaloo fara badan, akthar min 10 tafaasiir baynu sheegnay. Waxa amara maray oo ku socday oo qaatay maaha wax soo xikaayeeyo soo naqliyey maaha, laakiin waxa qaatay Zamakhshari ayaa kashaafka ku qaatay. Faaqbarahu isaga laftiisu yani waxaad mooddaa inuu labadaba uu sheegay. Faaqbarahu jacalahu daa qabrin buu yidhi halkaa yuwaaraa fiihi, lakiin markuu soo waday akhirkii wuxuu aqbarahu lmayita idaa amarahu an yaqburahu. Marka aqbaradii amrigu ku fasiran odhan karayna. Waxaa kaloo qaatay almuxarar, saaxib almuxarar oo ah Ibn Catiy, Muxarar alwajiiz. Aqbarahu macnaahu amara an yujcala lahu qabru. Markaa tiro yaroo kooban ayaaba amara tiriya kuwa sida kale u fasiray aayadda iyaa ka badan. Dee waxay ahayd mustadilku Inuu qodobkaa soo hubiyo. Haddaynu mufasiriinta ka weecanayno u wacno xagga lugawiyiinta, culamadii mufradaadka carabiga macnayn jiray, waa waxyaalaha loo bahanya ninka baaxiskii inuu iyadana eego. Mufasiriintii markay maalan aad aragto wixii haddana lugawiyiintu bal lafdigan qaabkay u fasiraan baad eegeysa. Wa ama allugawiyuun فما ذكره الفراء والطبري وغيرهما هو المذكور في العين وإصلاح المنطق وجمالة اللغة وكتاب الأفعال ابن القوطية وشرح درة الغواص للخفاجي وجل كتب اللغة. كتبت اللغة بدن كيدو أمرضا مبشيغيان صيره ذا قبر يجعل له قبرا يجعل من يقبره iyo waxa weeye waxyaalahaas buu wada sheegayaan. Waa kutubtii luqada badankoodii wey. Yaa sheegay amarada? Waayahay, kaa hore aynu sheegnay naqalu Azhari fi tahdiib lughati can Zajaaj wallayth ibn Sikiit, kuwaasoo dhanna tafsiirka aynu sheegnay baa laga soo naqliyey. ونقل كلام أبي عبيدة ومثله عن ابن الأعرابي. أزهري تهذيب اللغة أمرض أبو عبيد كسو نقلي أمر أن يقبر، waxaa kaloo ka soo naqliyey Ibn alacraabi. Laakiin raggaa kale Zajaaj, Leyth, Ibn Sikiit intaba tafsiir kale macnaha kale ayuu ka soo naqliyey. Kutubta luqada ee hore aynu sheegnay badankoodana kumaba qorna amaradu. Waxa kale oo amarada sheegay oo ku socday oo qaatay Jawhari ayaa sixaaxu luqaha ku qaatay. Sixaaxa waxaa qaatay muxuu ahaaye Jawhari ayaa sixaaxa ku sheegay oo amara buu isagu ku macneeyey. Ibn Alqaطac kitaab alafcaal wuxuu yidhi: aqbartuhu jacaltu lahu qabran wa ayضa amartu bian yuqbara. Aqbaradu waa jacaltu lahu qabran, qabri baan u sameeyey, wa ayضa waxaa kaloo noqotaa buu yidhi amartu bian yuqbara. Muxuu ka dhigay markaa macno labaad. Xaquma lihid markaa inaad hal macno adigu oo weliba in yaro kooban ay sheegtay aad tiraahid mufasiriintii oo dhan baa yidhi, oo aad markaa waxa weeyaan de qofkii kale aad ku laazimisid. Nashwaan Alximyari fi Shams alculuum aqbara almayita idaa amara bian yuqbara buu ku bilaabay, wa aqbarahu idaa jacala lahu makaanan yuqbaru fiihi, wa aqbarahu ay caana calaa qabrihi wa dafnihi. Wa calaa haadihi alaqwaali yufasaru qowl llahi tacala uma amaatahu faaqbarah. Saddex tafsiir buu sheegay Nashwaan Alximyari. Wuxuu yidhi aqbara almayita idaa amara an yuqbara, oo tafsiirkii mustadilku sheegay. Wa aqbarahu idaa jacala lahu makaanan yuqbaru fiihi, meel lagu aaso markuu u sameeyana aqbara waa la yidhaha buu. Wa aqbarahu ay caana calaa qabrihi wa dafnihi, aasitaankiisii buu ku caawiyey, ku saacidayna aqbara waa la yidhahdaa buu. Saddexda tafsiirbana waa lagu fasiray buu yidhi faamaatahu faaqbarahu. Idan dee hal mid inaad ka qaadatid wax laguu qabsan karo weeye, meel lagu odhan karo dee maya maxaad kaa u dooratad kuwa kale u qaadan weyday, xaq buu leeyahy qofku inuu kugu ictiraado. Wamima dakara alamra maca gayrihi saaxib Mukhtaar asixaax. Sixaaxa waynagii sheegnay amaraduu qaatay. Mukhtaaru sixaaxa Raazi kumuu kaaftoomin kii sixaax uu qaatay, kuwii kalena wuu soo naqliyey markuu arkay de waxa weya waxa laga yabaa kutubtii luqadu aysan u badan tahayba. Misbaaxulmuniirku labadaba wuu sheegay. Almuqri fi tartiibi almucrib isaguna wuu sheegay amriga iyo ka kaleba, weliba amriga aw buu ka cabiray. Walam yadkuru saaxibu alqaamuus, isagu maba sheeginba amarada, qaamuusulmuxiidku maba sheeginba. Deetana fazaada shaarixu, shaarixa kordhiyey, wuxuu yidhi waqiila waxa kale oo la yidhi aqbara idaa amara insaanan bixafri qabrin, aqbara waa la yidhahdaana waa la yidhi buu yidhi, qiila buu ku keenay. Halkaana bal hadda luqawiyiintii oo iyagana jumhuurkoodii aanay amarada maraynin aynu ku dhaafno, aynu u wareegno culamaa alcarabiya, kuwii naxwaha iyo sarfiga. Mufasiriintii waynu soo aragnay, culamadii mufradaadka iyo macnaheedana waynu soo aragnay. Labaduba waxay u badan yihiin macnaha aan amara ahayn. Culamadii sarfiga ilan iyaguna waxay ka hadlayaan siiqadan afcala maxay u timaadaaye. Horta wixii afcala ka warramay intaan anigu ka arkay mid qura oo afcala bimacna alamri bay u timaadaayo amara bishay bay u timaadaa horta kuma arag. Mid qura oo yidhi afcaladu bimacnaa amarana way u timaadaa kuma arag. Kutub badanna waan eegay. Kuwaan eegay waxaa ka mid ah kitaabka Siibaweyhi, waxaa ka mid ah Alusuul fi Naxwi ibni Saraaj, waxaa ka mid ah Almunfasal fi Sancati Alciraab, waxaa ka mid ah Albadiic fi Cilmi Alcarabiya, waxaa ka mid ah Almubtic libni Cusfuur, waxaa ka mid ah Sharxu Tashiil, waxaa ka mid ah Sharxu Shaafiya liradi, waxaa ka mid ah Irtishaafu Dalab liAbi Xayaan, waxaa ka mid ah Hamc Alhawaamic, Sharx Jamci Aljawaamic lisuyuuti. May sheegin wax amara la yidhaahdo. Dhammaantoodbana waxay sheegeen iyagoo weliba tusaalaha aqbara keenaya tafsiirkii ahaa sayarahu daa qabrin. Siibaweyhi baa sheegay, oo Ibnu Saraaj baa sheegay, oo mufasalka ayuu Zamakhshari ku sheegay, oo Ibnu Athiir baa Albadiic fii Cilmi Alcarabiya ku sheegay, Ibnu Cusfuur baa Mubtica ku sheegay, Tashiilku Ibnu Maalik ku sheegay, ila aakhirihi.
Sharxu tasiilku ku sheegay. Marka mid quro amare yidhina ma hayno, iyagoo wada sayarahu daa qabrin yidhina waynu haynaa. Idan culamaa alcarabiyana iyaguna qoladii sarfiguna iyaguna halkaa weliba qaarkood wax 20 macno ku dhow bay afcalo u sheegayaan, 20 macno wax ku dhow iyo afcalo u sheegayaan oon amarkaasi ku jirin. Dee markaa mustadilka waxaa looga baahnaa inuu iyadana dee xaqiijiyo, maadaama uu aayadda cumdo ka dhigtay, weliba mufasiriintii o dhanna uu tiiriyey, inuu aad u soo xaqiijiyo ayaa xaq loogu lahaa. Ayib, aynu kaba soo qaadno aqbara inay amara tahay, intaan indhaha isku qabanno aan dhahno ma qawlan waaxidan. Aqbara waa amara bidafni, in la aaso ayuu faray weeyaan aqbarahu. Waxay su-aashu noqonaysaa culamadan amara ku macnaysay ma amru iijaab bay ujeedaan mise amru istixbaab ba haddana meesha iman. Dabari aynu ka soo qaadnay inuu ka mid yahay kuwii yidhi amarahu amra iijaabin, cafwan, aqbarahu ay amara biqabrihi ama amara bian yuqbara, kuwii yidhi inuu Dabari yahay aynu ka soo qaadno. Dabariyow haddaba gaalkii in la aasaa ma waajibba? Mustadilku aayaddu gaalkii waliba si gaara uga hadlaysaa buu yidhi. Bal haddaba Dabari aynu weydiinno gaalka in la aasaa ma waajibba mise waaba la ololin karaa? Wuxuu yidhi Dabari isagoo kitaabkiisa Tahdiib alaathaar waxa weeye hadal jeedinaya, Musnad Cali: ذكر ما في هذا الخبر، يعني خبر علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم الذي ذكرناه قبل من الفقه والذي فيه من ذلك. حديث soo sheegay ayuu leeyahay fiqiga ku jira aynu sheegno. Fiqiga ku jira waa maxay? والذي فيه من ذلك fiqiga ku jira waxa weeye الإبانة عن صحة قول القائلين, in la caddaynayo sida uu sax u yahay kuwii yidhi biiطlaaqi ixraaqi jiyafi lmushrikiina, inay iska mutlaqto iska bannaan tahay mushrikiinta iyo gaalada baktigooda in la ololiyo la gubaa, baktigooda in la gubaa inay bannaan tahay qowlkoodaasi sixadiisa caddayn caddaynaya xadiiskaasi ku sugan buu yidhi. Waman kaana sabiiluhu sabiila, yacdii markaa waxa weeyaan gaalada la sabiila in la ololiyo, miman qutila bixaqin, oo ciddii xaq lagu dilaya, wa huwa muqiimun cala alkufri, isagoo gaalnimo markaa ku waxa weeya jooga ku taagan, aw iriddati can alislaami, ama islaamu ka ridoobo, musiran calayha, oo markaa waxa weeyaan ku adkaysanaya, hayra taayibin aan ka toobad keenayn, wa fasaadi qowli man ankara ixraaqa jiifati man qutila kadalika, iyo sida uu faasidka u yahay ila waxa cidda inkirtay arrintaasi qowlkoodu. Wuu soo waday haddana xadiid kaluu sheegay oo xadiidkii inaan maaragtay dabka ilahay mooy cid kale waxba ku cadaabin. Markaasuu yidhi hada khabarun saxiixun, waa khabar saxiixa, ilahay unbaa dabka wax ku cadaabadu, hayru mudaaficin macnaahu, macnihiisuna ma difaacayo macnaa maa ruwiya can Caliyin can nabi sal slam fi amrihi biixraaqi jiifati lmushriki. Hadalkii xadiidkii hore ee in gaalka jiifadiisa la gubo xadiidkii sidaa sheegayeyna xadiidkan tacdiiba maarata tacdiibka diidaya ma anfiyaya buu yidhi. Oo maxaan u anfiyaynin? Wadalika annahu laa tacdiiba calaa maqtuulin aw mayitin, qof la dilay iyo qof dhintay gubidda la gubaya cadaabba maaha buu yidhi. Fii ixraaqi jiifatihi, wakhtigiisii in la ololiyo la gubo wax cadaabihi uguma sugna buu yidhi. Wa inama tacdiibu lahu fii ixraaqihi xayan, cadaabiddu waa markii la gubo isagoo nool. Marka dabka ilahay unbaa wax ku cadaaba marka lagu leeyahay waa wax nool ilaahay unbaa dabka ku tuura wey. Laakiin baktigiisii markuu dhintay in dabka lagu tuuro oo lagu ololiyo halkaa waxba kuma sugna buui. Wadalika anahu laa tacdiiba calaa maqtuulin aw mayitin fi ixraaqi jiifatihi, wainama tacdiibu lahu fi ixraaqihi xayan, wahuwa alixraaqu aladii rawa Abu Hurayrata can nabi sal annahu nahaa canhu. Ha ka la diiday waa kaa nolosha buui. Fagayru jaa'izin liaxadin ixraaqu xayin binaari, qof nool in dab lagu gubaa cidna uma banaana buui. Linahyi nabi sal ummatahu an yucadiba axadu minhum axadan binnaar, mushrikan kaana aw musliman, ama mushrikan noqda ama gaal ha noqdee, qofna isagoo nool dab laguma gubi karo. Faama ixraaqu jiifatihi, jiifadiisa oo la gubo, fainahu hayru maxduurin, xaaraan maaha taasi buui. Idaa kaana almuxraqatu jiifatuhu, kan baktigiisa la gubaya hadduu yahay maata mid ku dhintay aw qutila cala shirki. Waxaan arkayey wadaadle markaa kii la dilay iyo kala saaraya kii dhintay. Maata kaasoo dhintay aw qutila ama la dilay cala shirki lagu dilay ama isaguba ku dhintay in la gubo waxba asiyan bal maxduur ma aha. Aw calaa kabiiratin musirin caleyha baa musir ayaa waa si culus tahay markaad Dabari eegto. Kii xataa kabiire ku dhintay ee musirka ku ahaa isagana halkaasuu raaciyey. Idan xataa qoladan amara tiri laftoodu amarkay sheegayaan dee ma amru iijaab ba mise waa amru istixbaab? Ilan waa hadal culamo waxaad deliishanaysaa aqbaro ku fasiray maaha in aqbaradu fii daati ay u keensanaysee, taasina hubin bay dee u baahanaysa. Wax markaa aayaru mustadilku uu markaa intuu deliishado in loo salimo de uu ku doodo ma noqonayso. Intaa kadib daqiiqada 14aad markay 10 sikin ka dhiman tahay, ila waxaasoo dhan waynaga arkayno, wax calaaqa lalaba ma aha masaladii maarata saddexdii matluubee la weydiiyey ayuu u soo noqday mustadilku matluubkii. Walaha maalintii hore waxaan daqiiqada 16aad, laakiin waa daqiiqada 14aad oo 10 sikin ka dhiman yihiin. Markaasuu laba sheekh buu ka soo naqliyey inay aayaddan walaqad karamnaa u daliishadeen aasitaanka. Mid waa Maxamed ibn Ibraahim al Sheekh raxmat ullaahi calayhi, sheekhii muftigii Sacuudiga Ibn Baas ka horreeyey. Ka kalena waa sheekhan waxa weeye hadda nool, xafidahu llahu tacala, shaykhuna Sheekh Maxamed Almukhtaar Ashinqiiti. Aakhirka markaad akhrido, mustadilka laftiisu markuu aqriyey fadwada waxay ka hadlaysaa horta nabshi. Fadwada Maxamed ibn Ibraahim al Sheekh, qabri weliba qubuur muslimiin, dad muslimiin qabrigooda in lasoo faqo su'aal la weydiiyey buu sheekhu horta ka jawaabay. Dad muslimiin oo la xabaalay in xabaalahooda la faqo ma bannaan tahay buu sheekhu ka hadlay. Wax la yidhaahda gaal aasitaankii iyo ixraaqba kamuu hadlayn. Mustadilkuna markuu arrinkaa arkay, fadwadii uu aqriyey, uu laqbeeyey, dee maarata nabshi ku maarata ku intihootay, wuxuu sheegay inuu meel kale uu Maxamed ibn Ibraahim aayadda u deliishaday ixraaq, meeshii kalena muu soo naqlin, aniguna ma arag. Sheekh Maxamed ibn Ibraahim intaa kutubtiisa ka hayeyna aayaddu laba meelood unbay kaga sugan tahay. Midi waa masalada nabshiga qabriga qofka mu'minkaa, midina waa masale kale oo qofkii dhintay in wax lagala baxo oo ama indhaha lagala baxo ama wax kale lagala baxo. Labadaa qodob meel uu ixraaq gaal ugu daliishaday Sheekh Maxamed ibn Ibraahim anigu ma arag, isaguna ma soo naqlin hadalkaa guud mooyaane, lakin meeshay tahay ma sheegin, cibaaradiisina muu soo naqlin. Hadalka Sheekh Shinqiiti ficlan waa sida uu mustadilku u soo arooriyey, waanu u daliishaday sheekhu walaqad karamnaa bani aadama in gaalada la aaso. Marka waxaynu haynaa sheekha mustadilka ah Sheekh Maxamed Almukhtaar Ashinqiiti raxmat ullaahi caleyh, cid kaloo aynu u hayno oo uu ka soo waxa weye la odhan karayo aayaddaasay u daliishatay oo sheekhaa soo naqliyey ma hayno. Waxba ugamay badbaadin. 20kii daqiiqo waxaa ugu jira intaa sheekha Maxamed Almukhtaar Ashinqiiti sheekhuu kaga jawaabay iyo 37kii sikin ee wajhulistidlaalka uu ku sheegay. Hadalka Shinqiiti haddaba ayaa mustadilku wuxuu ka sii saaray hadalka Shinqiiti. Dabcan waynu iska salimaynaa, wa ilaa nooc tadaafuca ku jira, waayo laa karaamata lahu buu ku dhammaanaya, gaalku inaanu karaamo lahayn, walaqad karamna xag horu ka daliishanaya, iyada lafteeda nooc tadaaruba, laa karaamata iyada lafteeda waa naafiya liljinsi ayaa ka dhexeeya. Laakiin sheekhu wuxuu sugay, Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiiti, takriim caama iyo takriim khaasa. Marka takriimka caamka ah buu yidhi gaal iyo muslimiin wada leeyihin, takriimka khaaska ahna muslimiintu buu u gaar yahay. Halkaasuu markaa mustadilku wuxuu kala soo baxay iiraadkii kale lagu soo arooriyey ahaa haddaad takriimkan aayaddan takriimka haddaad dafni u daliishato, dee takriimyadii kalena waa loo daliishanay. Markaasuu yidhi annaguma takriim oo dhan baanu u daliishanay, waxaanu yidhi dafnigun baanu u daliishanay. Dee dafniga yaa kuu cayimay baa la odhanaya. Aayaddu ilin dafni may cayimine, ya aayaddu dafni may cayimine, walaqad karamnaa bay tidhiye. Maxaa soo taxakum noqon mayso? Karaamayntu way noocyo badan tahay, inaad madaxa ka dhunkataa ka mida, inaad fadhiga uga kacdaa ka mida, inaad waxa weeyaan ammaantaa ka mida, inaad aastaa ka mida, inaad maydhaa ka mida, inaad kafantaa ka mida. Marka waxa weeyaan meel uu yimaado inaad isaga taqdiimiso xagga hore marisaa ka mida. Ma adigunbaa iska qabsa takriimkan khaaska ah yaa inoo xadidaya? Waxa weeye wuxuu soo gelayaa, waxaanu leenahay ima an yuxtaja bilaayati calaa ihbaati mutlaqi takriimin, wa ima an yuxtaja biha calaa cumuumihi, wa ima an yuxtaja biha calaa bacdin mujmal, walaa sabiila ila alixtijaaji biha calaa bacdin mucayan. Eeg aayadda inaad tidhaahdid takriim mutlaqa ayuunbay sheegtay, deetana wuxuu doona buu noqon karaa, madaxoo loo salaaxay, caqli loo sameeyey, muxuu ahaaye axsanu taqwiim loo abuuray, mutlaqu takriim, wax kastoo takriim lagu sheegi karo uun wuxuun lagu sheegi karo. Marka dee dafnigii uma deliishan kartid, waa wax khaasa, wax mutlaq haddii la sugay dee kan gaarkaa si gaara looma sugin, mutlaq uun baa la sugay. Marka caqligii baa nagu filanba, gaal iyo muslimba caqli waa leeyihi, khalaas wabihi wakafaa bihi. Rag badan oo salafii ka mid ahba dee ku fasira aayadda walaqad karamnaada waaba caqliga yidhi. Tafaasiirtooda oo dhan haddaad eegtana walaqad karamnaa bani aadam waxay ku fasirayaan inta badan waxay ku fasirayaan shay Ilaahay subxaana wa tacala oo bani aadamka u sameeyey uune, axkaam sharciya kuma fasirayaan. Haddaba takriim mutlaqa haddaad tidhahday aayaddu sugtay, daliilkuuguma sugno. Haddaad tidhaahdo mayane takriim caamay sugtayna, dee iiraadaadkaa lagugu soo arooriye lagu yidhi haddaba waxaan o dhan gaalka u yeel, Waxaa tiraa waa in madaxa laga dhunkado, waa in waddada loo banneeyo, waa in sidan la sameeyo, waa inaad waxaad ku qasbantay inaad ogolaato. Haddaad taa diiddo oo tirahdo maya cumuum bay sheegaysaa, laakiin wixiina soo reebay un baan soo reebayaana, tii aynu maalintii hore sheegnay baad u baahanaysaayo waxyaalo badan oon mansuus ahayn, ghasligii uu ka mid yahay, takfiinkii uu ka mid yahay, iyagana de inaad sugtaad ku qasbanaanaysa. Iyo xataa in fadhiga looga kaco nasma sheegin, inaad iyadana ogolaato tirahdo gaalkii xaq buu leeyahay inaad uga kacdo, oo xataa muslimiintii tirahdo gaalkii iskaba daaba, muslimkii aad tirahdo inaad kursiga uga kacdo waa waajib. Ila walaqad karamna bani aadam buu soo gelaya, adoo kursi ku fadhiya hadduu ku yimaado waxaa kugu waajib inaad uga kacdo adigoo karaamaynaya. Qofkii muslimka walaalkaa inaad madaxa ka dhunkataa kugu waajib, walaqad karamnaa oo takriim caama ayay waajibisay. Cumuumkii markaa kuma sugnaan kartid oo cumuumna ma deliishan kartid. Waaya bacdi mujmala inaad tirahdo aayaddu mayaane waxay waajibisay takriimka qayb ka mid ahoo mujmala oon la fasirin. De wax mujmal lama deliishadee, iyadana waxaa lagu odhanaya ma ladii fasarahu. Marka waxba tanaad deliishanine, daliilkii mubayinka ah ee mufasirka ahaa kaa deliisho. Ama inaad tidhaahdid mayaane bacdi mucayana bay aayaddu sheegtay. Dee bacdi mucayana walaqad karamna meel alla meel dafni ay ku sheegtay ma jiro. Marka bacdi mucayano ay sheegtay ma jiro isaguna. Waxay markaa noqonaysaa khulaasadu in aan aayadda wax markaa waxa weye weji istidlaal oo macquula aanu mustadilku u keenin. 20-kaa daqiiqana inta ka badbaadaysa ee ka soo hagaagaysa ay iska tahay wax aan 2 daqiiqo ka badanaynin. Waayo waxaa ku filayd wajul istidlaalkuna waa sidaa. Ciddii daliishatayna waa Maxamed Mukhtaar Shinqeedi oo keliya raxmatullahi xafidahu Allahu tacaala. Takriimkana dee waxa weeye bal cala alaqal haddaad doonto sidaa aad kaga jawaabtide aad tirahdo waa takriim khaase kii caamka ahaa maaha. Dee tanaanu markaa halkaana muctaridku xaq u yeeshay inuu ku yidhahdo kan khaaska ah yaa kuu fasiray oo ku yidhi waa dafni. Taas marka laga yimaado oo aayaddii halkaa aynu kaga soo baxno, waxaynu ogaanaa aayaddaasi waxba daliil xaasim ah inaanu ku jirin. Deetana sidaa uu kalaamkii muctaridka oo ahaa aayaddani inaanay xaasim linisaac maqaatic linisaac fi hadihi almas'ala aanay noqon karin inuu sawaab yahay. Aynu u nimaadna xadiidkii, waqtiguna waxaan malaynaya inuu dheeraanayo. Xadiidku waa kasru cadmi almayiti ka kasrihi xayan. Muctaridkii yidhi xadiidkani waxa weeyaan daliishigii qaabkaad u daliishateen sax ma aha. Horta wuxuu kaga hadlay xadiidka 3 daqiiqo iyo 36 sikin. 3-daa daqiiqo iyo 36-kaa sikin 2 daqiiqo oo ka mid ah wuxuu ka hadlayey maqsuudkiisa, ictiraadba muu soo aroorin, maqsuudkiisu inuu yahay inaanay adiladani qaatic ahayn, qof wuu u daliishan karaa, laakiin wuxuu dadka kale ku ilzaamiyey inaanay ahayn ayuu 2 daqiiqo ka hadlayey oo saddexdii daqiiqiyo barkii ka mid ah. Marka dee loogu cudurdaari maayo mustadilka inuu yidhaahdo lama fahmin muctaridku wuxuu doonayey. Muctaridku wuxuu doonayey wuu sheegay inaanay adiladani qaatic linisaac aanay ahayn. Adigu haddaad ka fahantay ay adiga dee kuu taallo, laakiin dadka kale waxaad ku laazimin karta inaanay ahayn inuu doonayo 2 daqiiqu kaga hadlay oo saddexdaa iyo barkaasi ka midka ah. Daqiiqad iyo 36-ka soo haray saddex ictiraad buu ku sheegay. Ictiraadka koobaad, xadiidku waa mucallum bilwaqf, waqfi baa lagu iclaaliyey inuu mawquuf yahay. Ictiraadka labaad, ana alkalaam inama huwa can almu'mini ixtijaajan biriwaayatayn. Waxaaba la odhan karaa xadiidkani qofka muslimkaa buu ka hadlaya iyadoo la xujaysanayo riwaayad waxa weeye kasru cadmi almu'mini tiri ama kasru cadmi almayiti almu'min, iyo sidoo kale kasru cadmi almuslim iyadoo la deliishanayo waaba muslimkaa la odhan karaa. Waxaanu sheegay culamo sidaas tidhi. Ictiraadka saddexaad, in ay dhici karta in la manciyo oo lagaaga soo hor jeesto inaad isaga qiyaas qaadato jebinta gaalka laftiisa la jebinayo iyo gubidda la gubayo. Saddexdaas ictiraad ayuu daqiiqiya badh ku sheegay muctaridku. Mustadilku horta laba su'aalood yuu ka sameeyey hadalkii muctaridka. Labada su'aalood mid walbana wuxuu kaga jawaabay 9 daqiiqo. Aduu hadal isugeyn ilaa 18 ama 19 daqiiqo ah ayuu mustadilku xadiidkan isagana uu haystay uu ka hadlay. Bal haddaba labadii su'aalood iyo waxa matluubahe ku jira iyo jawaabtiisii baynu iyagana si kooban u dulmaraynaa si majaalka laydinku furo.
Su-aasha koobaad waxaa lagu yidhi xadiiskan waxaad u daliishatay, xadiiskanaad daliishatay kasru cadmi almayiti ka kasrihi xayan. Haddaba xadiisku muslimka miyaanu ku gaar ahayn baa la weydiiyey, ama doodda odhanaysa muslimku ku gaariyay maxaad ka leedahay? Waxaa kaloo la weydiiyey nahyintan lafaha in la jabiye laynoo diiday xikmadda ku jirtaa maxay tahay, ama cillada laynoogu diiday maxay tahay? Waxaa kaloo la weydiiyey miyaan la odhan karin xadiidkani mawquuf buu ku soo arooray, waaba ijtihaadka Caaisho iska noqon kara. Saddexdaa matluub ayaa ku jira su-aasha koobaad. Su-aasha labaadna waa khulaasadeedu iyadana waxay ahayd yaa kaaga horreeyey xadiiskan daliishigiisa? Jawaabtii markaa mustadilka aynuu nimaadno. Mustadilku matluubkii koobaad si fiican buu uga jawaabay. Matluubkii koobaadee ah marka wuxuu ku bilaabay matluubka innagu aynu dambaysiinay ah xadiidkani waa mawquuf, miyaan la odhan karinoo waaba ijtihaad Caaisho. Wuxuu yidhi mustadilku aniga waxa ila rajaxan xadiidku inuu marfuuc yahay, qofkii baara ay la rajaxantay inuu mawquuf yahay falahu daalika, xaq buu u leeyahay buu. Idan saqata alistidlaal bilxadiid, xadiidkii inaad u daliishato oo dadka ku ilzaamisa meesha u ka baxay de. Kol haddaad tihi xaq baa loo leeyahay qofkii isagu ku qancaa inuu mawquuf yahay inuu sidaa qaato, macnaheedu waxay xadiidkani qaatic linnisaac ma noqon karo. Mise waxaad leedahay iyada oo hubuudkiisi iyo sixadiisii ay dhanni tahay iyaa natiijaduna ay ilzaami tahay, qasab tahay, musanka la iska gelinaya oo aan qofna inuu ka hor yimaado aan la aqbalaynin. Taasi waxay ka hor imanaysaa qawaaciddii caqliga ee mantiqiga ahayd, maa tawaqafa cala adhanniyi fahuwa dhanniyu. Wixii dhanni muxtamil ah ku tawaqufa ee ku dul dhisani de isaguna waa muxtamil. Qof halkaa soo socdaad aragtay, markaasaa tii waxaan u malaynayaa inuu Cumar yahay, Cumarna waa walaalkay oo waan hubaa taa iyada. Idan ninka halkaa soo socdaa hee ma waa walaalkayba mise waxaan u malaynayaa walaalkay? Waxaan u malaynayaa ninkaasi inuu Cumar yahay. Taasi ma dhanni ba mise waa qaci? Waa dhanni. Cumarna waa walaalkayo iyadu waan hubaayo, waa muqadimadii labaad. Natiijada maxay noqonaysaa? Ninka halkaa soo socda waxaan u malaynayaa walaalkay mise waxaan hubaa inuu yahay walaalkay? Waxaan u malaynaya inuu yahay walaalkay unbaad odhantay. Waayo suuragal ma aha in labadii muqadime ee waxaan natiijadan ay ka soo baxaysay midkoodna ay dhanni noqoto, haddana la yidhahdo natiijadii waa qaci. Marka hadalka inoo iman doono ee mustadilku markuu hawlahan oo isku soo xooriye akhirka odhan doono waxaan ka hadlay waa qaci, bal iyadana dee waynu usii haynayna. Waaya taa markaynu ka soo gudubno, waxaa horta intaynaan waxaa muhiima in iyadoo lafteeda aynu isdul taagno kasru cadmi almayiti ka kasri xayan maxaa loo daliishanaya oo mustadilku uu u soo arooriyo hadalkiisa ugu soo arooriyey. Wuxuu ugu soo arooriyey unbay de odhan karnaa in gaal iyo muslimba, waana siduu tasriixiyey, gaal iyo muslimba xadiidkani uu u yaallo. Sidaa daraaddeed sida aan muslimka laftiisa loo jebinaynin gaalkana aan laftiisa loo jebinayn. Deetana taa isagoo kasii qiyaas qaadanaya ayuu odhanayaa sidoo kale lamana gubayo. Haddaba bal hadalkaaya waxaad isku qabataa taxriiru maxalli nisaaci uu sameeyey ee uu yidhi anigu gaal in la gubo oo guud kama hadlayn, laakiin waxaan ka hadlayey gubitaan cibaado ahoo lagu cibaadaysanayo iyo in kaa lagu saacido iyo in la idhaariyo oo munkarka la idhaariyo iyaan ka hadlayey. Xadiidkani ma arrinkaa caamka ah loo daliishan karaa mise arrintan khaaska ee gubitaanka cibaadada ah siduu daliil ugu noqonayo ayaa dee maxalu su'aala. Iyaduna waxay ku caddaynaysaa arrintani mustadilka in maxalu nisaac uu ka qalloocday biqasdin aw bigayri qasdin, oo marka hore uu ka hadlayey si guud gaalba in la gubaa inaanay bannaanayn, wabitaali in yacni loo dhiibo oo loo tamkiiniyaana ay noqonaysa icaana cala almunkar. Marka hadduu doonayo uun inuu ina yidhaahdo gubitaan cibaado ah lama fulin karo, dee inuu ina yidhaha bay ahayd am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaahu, iyo waxyaalihii cibaadaadka Ilahay aanu jidaynin ka nahyinayey inuu keeno. Xagga icaanadana watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, saad garan maysid. Xagga idhaarulmunkarkana dee munkarka in waxa weeye la ta'muruuna bilmacruuf tanhahuuna can lmunkar, waxa weeye maaha idhaarintiisa iyo hawlihiis Inuu halkaa keenay ahayd, lakiin inuu kuwan keeno dee may ahayn. Marka in ama adiladaa weecatay oo mustadilka ka weecatay ama maxalu nisaaca iyaa ka qalloocday bay noqonaysa. Waaya, waxaa kaloo la weydiinayaa mustadilka markuu yidhi qofkii ay mawquuf la noqotaa xaq buu u leeyahay, waxaa la weydiinayaa maxaa de tanoo keliya markaa tidhi tanunbaa inta matluubkanoo keliya unbaa tidhi qofkii igu khilaafa xaq buu leeyahay, in alla inta kale kii kugu khilaafaa talow iyaga miyaanu xaq u lahayn? Waxalla waxa kale ee aad ka hadashay in lagugu khilaafo miyaan xaq loo lahayn ee aad maarata muctaridka ugu jawaabaysay, mise xabaddan oo keliya lagugu khilaafi karaa? Aayaddii waa inagii soo marnay, bal halkana waynu sii arki doona. Sidoo kale wuxuu yidhi qofkii baadhe ee inuu mawquuf yahay ay la rajaxanto xaq buu leeyahay, kii aan baadhine laakiin kuwa waa mawquuf inay iska raacaysaa ka waran? Mise waxaad leedahay waxa weeye waa in low anigu kii aan baadhin aniga hay raaco, kii baadhay uunbaa xaq u leh inuu yidhahdo waa mawquuf miya? Taasina dee u malayn maayo inuu mustadilku odhanaye, laakiin dee hadalkiisii iyaduna mid lagu soo aroorin karayo wey. Taa markaynu ka nimaadno, wuxuu ka warramay cilatu nahyiga oo matluubkii labaad ahaa. Horta cilatu nahyi in la weydiiyo waa su'aalaan macnaba lahayn, maxaa yeelay cilatu nahyigu dee mansuus maaha, waa istinbaad. Maadaama ay istinbaad tahay oo cillada wax la soo saar lala soo baxaya ay tahay, culammadiina qayb tidhi gaalkuu muslimkuu ku khaas yahay xadiidkan iyo kuwa aan odhaniba ay jiraan, dee nin waliba cilladu la soo baxaya maxay noqonaysaa? Dee cillo isagu fahamkiisii xadiidkan uu fahmay la soconaysa. Kii waa caam yidhina cillo caam ula soo bixi, kii waa khaas yidhina cillo khaas ula soo bixi. Marka hadduu dee mustadilku hadalkan wuxuu macna samaynaya, hadduu mustadilku cillo muttafaq calayha mujmac calayha ama mansuusa nas markaa laysla muttafaq calayhiya uu keenun bay macna samaynaysa. Haddii kale in cillada uu sii baaraa oo cillo aan laguma waafaqaynin uu isku daaliyaa, dee waxay noqonaysaa iyaduna xashwi iyo tatwiil bay noqonaysaa. Laba cillo ayuu sheegay, laba cillo ayuu sheegayoo iilaam iyo ihaane ah. Haddana markuu qiyaaska dhammaynayo wajhulistidlaalka sheegayo su-aasha labaad buu ku sheegay labadii cilloba intuu meel iska dhigay mustadilku ayuu wax kale jaamicii ka dhigay saynu sheegi doono. Labadii cillo iilaam iyo ihaane ahaydba markaad qiyaaskii tirahdo waxaan cilladiisu waa sidaa, hadhow markaad jamcigii samaynaysa maxaa lagaa rabaa? Inaad cilladii aad soo sheegtay jaamica ka dhigto. Haddaad wixii aad cillada ka dhigtay maahay wax kaleba farciyo asalkii aad isugu geyso, dee qiyaaskaagii markaa qiyaas aan meel laba haysan buu noqonaya. Labadaa ciluu sheegay. Kolkuu labadii cillo sheegay, bal waynu u iman doonaayoo ayuu hadal buu soo dhexgeliyey uu leeyahay xadiisku muxuu ahay xadiisku waa markaa matluubkii koowaad buu ka jawaabay oo ah inaan xadiisku gaar ku ahayn muslimkee gaalkuna uu soo gelayo. Arrinta noocaasana arrimo dhowraa tusinaya buu yidhi. Arrinka koowaad cilladiibuu deetana keenay. Cillada xadiidka ayaaba tusinaysa in gaal iyo muslimba soo gelayaan. Waayahay, deetana wuxuu ku tusaaleeyey labadii cilluu sheegay ee iilaam iyo ihaano ahayd mid ka mid ahoo iilaam iyo iilaamkiiya xanuujintii. Marka wuxuu yidhi meydku laftiisu inuu xanuunsanayo oo marka laftiisa la jabiyo uu xanuunsanayabaa ka mid ah waxyaalaha lagu cileeyey. Marka haddaynu dhahno meydkii wuu xanuunsanaya saas daraaddeed ma laftiisa loo jabinaynin, dee muslimkii iyo gaalkiiba xanuujinta waa ka siman yihiin. Waay, taa markuu yidhi waxaa markaa muctaridkii markaa hadal yar buu raaciyey, wuxuu yidhi gaalku wuu soo gelayaa xadiidka sida saxda ah. Sida saxda ah maxay tusinaysaa? Khilaaf bay ishaaraysaa. Dee muctaridku intuu kaa doonaya meesha waa la isku khilaafi karaa un bay ahayd. Haddii aad khilaafkii sallimayso inaad hadalka sii wadda may ahayn, len tatwiil buu noqonayaa. Matluubkii wuu xasilayba. Markaad tidhi mawquuf iyo marfuucnimada waa laygu khilaafi karaa, matluubkii xasilay. Markanaad haddana tidhi sida saxda ah gaalku wuu soo gelayaana, mar labaad buu xasilay. Laakiin kol haddaa hadalkii sii waday, waxaynu xaq u leenahay de inaguna inagoo muctaridkii iyo mustadilkii isu eegayna inaynu bal haddana mustadilku hadalkii uu sii waday aynu haddana la eegno. Labadaa ciluu deetana sheegay. Kolkuu labadii cillo sheegay, Ayuu haddana iilaamkiioo keliya ayuu ku tusaaleeye. Wuxuu yidhi iilaamka kaafirka ee macsuumka ah isagoo nool in la xanuujiyaa ma bannaano markuu nool yahay gaalkii inagu dhex noolaaye dee ammaanka lahaa. Markuu dhintana in la xanuujiyaa ma bannaano, laftiisii la jabiya. Muctaridku markaa ilaa afar weji ayuu hadalkaa ku qabsanaya. Waa arrinka koowaade. Horta wuxuu odhanayaa altacliil biliilaam hariib, meydku wuu xanuunsanayaa in la yidhaahdo marka la jebiyo. Ragga qaarkood qoslay, meydku wuu xanuunsanayaa marka la jebinayo. Waa arrin horta haybiya dee, arrin maxsuusa xisiya ma aha. Arrinku hadduu haybiya muxuu u baahan yahay? Dee daliil buu u baahan yahay samaawiya, waxyi buu u baahan yahay. Inagu meydkan inu Mutanabi inagu maxaynu ka haynay? Maa lijurxin bimayitin iilaamu. Marka meydku wuu xanuunsanayaa culamaa sheegtay keliya uma baahne, haddaynu ijmac jiro, hadduu ijmac jiro waa baabka mustadilku leeyahay ijmac baa ku jira, laakiin u malayn maayo inuu ijmaac waxa weeyaan arrintaasi uu odhanaye. Horta Ibnulmalak wadaad la yidhahdo, kelmaddii wadaad waxaan u malaynaya waxba loo fahmay inaan culamada xaqiraye. Wadaad yani anu sheekhu baan ula jeeda, waa iska kelmada Soomaaliya. Nin baa markuu wadaad Ibnu Taymiya la yidhaha odhan jiray oo dee si markaa tiin baad moodaa inay anagana markaa isagoo dee sheekhana aan markaa dhaliilaynin. Markaa wadaad markaynu leenahay bal sidaa ha loola socdo, waa kelmad afku iska qabsadeen. Sheekh Ibnulmalak la yidhaahdo oo Xanafiya iyaa horta intaan anigu arkay ugu horreeyey waxa yidhahda meydku u xanuunsanaya, oo qarniyadii dambe ahaa, masaabiixu sharaxay, muxuu ahaaye Mishkaatulmasaabiixa. Marka sheekhaasaa horta arrintaasi sheegay, kuwa kalena isaga ka soo naqliyaan, qaar ku waafaqiina way jiraan. Laakiin arrintani waxay u baahan tahay ama ijmaac ama dee waxa weeye daliil adag. Sheekha la yidhaahdo sheekhi Subulsalaamka Sancaani, kitaab uu leeyahayoo Jaamic Sagiirka ku sharaxo ayaa wuxuu yidhi xadiid baaba ku soo aroorayoo almayitu yata'allamu kamaa yata'allamu alxayu, noocaas oo kale ah. Xadiidka cid alle cid werisay ma hayo. Marka in iilaam wax lagu tacliiliyo horta waa ghariib, waana arrin ghaybiya, waxaynu low ka warrami karnana ma aha. Taas waa mid. Waa ta labaade, wuxuu xaq u leeyahay muctaridku inuu ku yidhaa labadu isku midba ma aha. Gaalka xanuujinta la xanuujiya noloshaha ma bannaano, waa run. Laakiin lima qulta ina iilaamahu bacda almamaati laa yajuuz? Waxaa la yidhahdaa musaadara cala almatluub baa la yidhahda. Qofku wixii uu ku lahaa xujo u keen uun inaad qaab kale ugu dhigto ood xujo ka dhigto. Hadda waa isla masaladii lagu lahaa gaalka laftiisa lama jabin karo, maxaa u daliila baa lagu yidhi. Markaasaa tidhi dee waxa weeyaan markuu noolaa lama xanuujin karayno, markuu dhintayna in la xanuujiyo maaha. Eeg waa adigoo yidhi uun markuu noolaa lama jabin karayn, markuu dhintayna in la jabiyo maaha. Jabintii uunbaad xanuun ka cabirtay, laysa ila. Marka dee waa musaadara cala almatluub, waa dacwadii unood haddana qaab kale uunu dhigtay. In la jabiyaa ma bannaanadii unbaad waxaad u beddeshay in la xanuujiyaa ma bannaana. Marka taana waa lagaaga hor iman karaya. Waxaa kaloo lagaaga hor iman karaya dee iilaam unbaad ku socodsiisa, maxaad ihaanadii ugu socodsiin weyday? Ida kaanat alcillatu hiya alihaana falaa usalimu ananii mamnuuc min ihaanatii fi xayaatii laa bacda mamaati walaa bacda mamaati. Haddaynu ka dhigno ihaano cillada, ila laba cillaad sheegto, iilaam iyo ihaano. Ihaanadii anugu waxaaban kuleeyahay gaalkoo nool baaban ihaanadiisu aan xaaraaniga ahayn, iska daa isagoo dhintay. Markaa sideed u odhanaysaa xadiidku cillada inagoo eegayna gaal iyo muslimba way sooga, dad ihaano tiraahdo waxaabay noqonaysaa fasaadulwadci baa tacliilkaaga gelaya, oo waxaad keensanaysa, waxaad sheegaysaa cillo xukunkii aad doonaysaba meesha ka saaraysa. Waayo gaaladii dee ihaanaba u saaray, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim iyo lahum fi dunya khizyun iyo waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ulaa'ika kalancaami bal hum adal xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Marka dee dulli baaba u soo arooriy, ihaana u soo aroortay. Haddii cilladu ay ihaanada tahay, taasi waxay tusinaysaa arrintan inay muslim ku khaas tahay, ayuuba xaq u leeyahay muctaridkii inuu ku yidhaahdo. Waxaa intaa haddana usii dheer Oo lagugu jawaabi karayaa markaad cilada daliishatay eed u daliishatay gaalkii inuu xadiidku shamlinayo in lagu yidhaahdo haadaa yalzamu fiihi dawr, dawr baaba ka laazimaya. Waayo ciladan yaa soo saaraya? Ninkii lahaa waa caam baa tacliilkan la soo baxay. Markuu inay caam tahay ku tegey iyuu cilada la soo baxay uu tacliiliyey. Ciladii baad haddana doonaysa inaad haddana ka saarto xukunkii. Ciladan lafteedu waxay ku dhisnayd madhabkan mucallilka. Mucallilkii madhabkiisu uu yahay tacmiim ayaa cillo caama la soo baxaya de. Ila wixii waa mustanbad ee mansuus maahe. Kii madhabkiisu uu takhsiis ahaana ee muslimkay waxaan u khaas tahay lahaana cillo khaas uu la soo baxaya. Marka ciladii madhabka ka soo baxday inaad haddana madhabkii u daliishato dee waa dawr. Madhabkii ka soo baxday inaad isla madhabkii daliil uga dhigtaa dawr bay noqonaysa. Marka luzuumu dawr baa iyaduna meeshaasi ku jirta. Wuxuu xaq u leeyahay qof kale inuu ku may waxa cilladu waxa weeyaanba iilaamu lmuslim. Haddii la nidhahdo meydku wuu xanuunsanaya, muslimka xanuujintiisaa la diidaya. Waxaa kaloo lagu odhan karayaa ihaanatu lmuslim baa la diidan yahay. Intaba waa la odhan karaa. Taa wuxuu uga sii gudbay mustadilkii masale usuuliyahoo aada u culus oo laga yaabo inay waqti inaga qaadato. Masalada usuuligii waxa weeye dikru bacdi afraadi alcaam bixukmi alcaam. Markii lagu soo arooriyey riwaayadan odhanaysa qofka mu'minka oo laftiisa la jabiyaa markuu dhinto waxay la mid tahay isagoo nooloo la jabiyey. Qofka muslimka ah riwaayadaa odhanaysa xadiidku miyaanay tusinayn xadiidkan inuu muslimiintun ka hadlayo? Markii lagu soo arooriyey ayaa wuxuu yidhi hada min baabi dikri bacdi afraadi alcaam bixukmi alcaam. Waa qaacido usuuliyood garanaysaan oo dikru bacdi afraadi alcaam bixukmi alcaam laa yaqtadii altakhsiis. Waxaynu haddaba u baahannahay meeshan uu ku dabaqay mustadilku qaacidada meesheediiba. Horta sideedaba dadku labay u kala baxaya culamadii. Cid mafhuumku waa xujo tiraa, mafhuum mukhaalafaha waa garanaysaa. Cid waa xujo tiraa iyo cid tiraada xujo ma aha. Xujo ma aha yaa yidhaahda Xanafiya iyo ciddii waafaqday. U malayn maayo mustadilku inuu ka mid yahay. Hadduu ka mid yahay oo uu leeyahay mayana aniguna saasaan aaminsanoo mafhuumku xujo ma aha, dee waxaynu leenahay annagoo jumhuura agtayda xujuu yahay naguma qasbi kartid madhabkaaga ee wax kala keenso. Markaad nala doodayso daliil aanu ogol lahay waa inaad noo keento de. Daliil aanaan ogolayn ha noo keenin. Marka haddii adigu mafhuumka aanad xujo u haysanin oonad u arag, annagu waanu u aragnaa. Waxaan saan de ka filayo mustadilka waa inuu de maca aljumhuur yahayo uu u arko inuu mafhuumku xujo yahay. Haddaba halkaa marka la joogo waxaa jirta qaacido mafhuumka lagaga warramo mukhasisaadka. Waxaa ka mid ah waxaa loo qaa takhsiis bilmafhuum, altakhsiis bimafhuumi almukhaalafa, mafhuum almukhaalafaha in caamkii lagu khasiso. Labadaasi haddaanad in lam tumcin nadar way iska kaa dhex geli. Dikru bacdi afraadi alcaam laa yaqtadii, dikru bacdi afraadi alcaam bixukmi alcaam laa yaqtadii takhsiis qaacidada ah iyo qaacidada odhanaysa yajuuzu takhsiisu bilmafhuum. Haddaanad labada midba maxalkeeda garanin waa isaa kaa dhex qasmaya. Waana sida ay u badan tahay inay mustadilka ku dhacdo. Qoladii mafhuumku waa xujo lahayd waxay odhanayaan kulluhum aw aglabuhum yasixu wayajuuzu takhsiisu alcaami bilmafhuum, yajuuzu takhsiisu alcumuumi bilmafhuum, cumuumkii mafhuumka in lagu khasisaa bannaan. Bal Aamidi wuxuu yidhi kulluhum, oo wuxuu yidhi laa naclamu khilaafan, khilaaf kuma ogin buu yidhi raggii aaminsanaa. Laa nacrifu khilaafan bayna alqaa'iliina bilcumuumi waalmafhuumi annahu yajuuzu takhsiisu alcumuumi bilmafhuum wa sawaء kaana min qabiili mafhuumi almuwaafaqati aw min qabiili mafhuumi almukhaalafa. Wax khilaafoo aanu ka ognahay ma jira buu yidhi raggii mafhuumulmukhaalafaha aaminsanaa, mafhuumka aaminsanaa labadiisa noocba ee inuu xujo yahay u arkayey, caamku inuu jirana qirsanaa, in labada laysku khasisayo wax khilaafahoo udhexeeye ma ogin buu yidhi. Qaarkood baa khilaaf soo naqliya sida Subki oo kale iyo oo waxay wax ka soo naqliyaan khilaafka ay ka soo naqliyaan Raazi sheekhiisii, Aamidi sheekhiisii.
Laakiin markaad usii fiirsato dee Raazi mafhuumkaba muu qabinba. Marka mar haddaanu mafhuumka qabin, dee halkan khilaaf lama soo gelin. Waxa laga hadlaya dadkan dadkii mafhuumka qabay baa laga hadlaya. Idan mustadilo haddaad mafhuumka nala qabto, dee waxaanu anaguna kugu xujaynaynaa mafhuumkii, waxaanu ku leenahay yajuuzu takhsiisu bilmafhuum cinda alqaa'iliina bixujiyati almafhuum. Kuwii mafhuumku waa xujo lahaa, mafhuumku inuu xujo yahay ama mafhuumku inuu wax khasiso yay aaminsan yihiin. Markay haddaba halkaa marayso ayaa waxaa imanaya oo haddaba waa yahay dikru bacdi afraadi caami bixukmi alcaam laa yaqtadi takhsiis iyo yajuuzu takhsiisu bilmafhuum say isugu qabadsiinaysa. Qaacidada hore waxay leedahay caamkii afraaddiisa haddii xukunkii oo kale loo sheego takhsiis ma keento. Oo imika markii la yidhi meydka laftiisoo la jabiyaa waa isagoo nooloo la jabiyey, meydka muslimkaa laftiisoo la jabiyaa waa isagoo nooloo la jabiyey, muslimka adan lagu daray kii hore cid soo gelaysa unbaa iminkana si gaara loo sheegay. Meydkoo laftiisa la jabiyaa waa isagoo nooloo la jabiyey uun, muslimkii miyaanu ku jirin? Wuu ku jiraa. Marka la yidhi muslimka meydkaa laftiisoo la jabiyaa waa isagoo nooloo la jabiyeyna, muslimkoo markii horeba halkaa ku guda jiray unbaa imikana si gaara loo sheegay. Dee qaacidadu waxay odhanaysaa takhsiis ma keensadee, waa isku mid walo cumuumkiisiibuu kii hore ku jiraa, waana halkuu mustadilku u socdo. Atakhsiisu bilmafhuum u kaalay, meydka muslimka ahoo la jabiyaa maxaa laga fahmay halkaa? Gaalkoo la jabiyaa inay arrintu iyadu taa ay ka duwan tahay, waa mafhuumkii. Marka lagu khasisana hadalkii guud ee ahaa meydkoo laftiisa la jabiyaa waa isagoo nooloo la jabiyeydii, markaynu ku khasisna waxay odhanaysaa meydka laga hadlayaa waa kee? Waa kii muslimka ahaa. Marka takhsiis bilmafhuumna in halkii hore la khasisuu keeni, dikru bacdi afraad alcaam bixukmi alcaama inaan la khasisin bay sheegi. Ha inaad u yar fiirsato unbay u baahantay, kutubtana aad u muraajacayso. Alcadud fii sharxi almukhtasar wuxuu leeyahay alcadud aliiji: idaa waafaqa alkhaasu alcaama fi lxukmi, khaasku hadduu caamkii xukun lamida sheego, meydka laftiisoo la jabiyaa, meydka muslimkaa laftiisoo la jabiyaa, labadaba waxay la mid tahay xukunka waa isku mid waaye. Fain kaana bimafhuumihi yanfi lxukma can gayrihi, haddii mafhuumkiisa uu keensanayo in hayrkii xukunka laga anfiyo, faqad sabaqa annahu yukhasisu, waa halkii hore la haysa buu ku yidhi. Tii horeynu soo sheegnay ee takhsiis bimafhuumka ahayd halkaasay markaa geli. Wa amaa idaa lam yakun lahu mafhuumun, markaanu laakiin khaaska la sheegay mafhuum lahayn, faljumhuuru calaa annahu laa yakuunu mukhasisan lahu khilaafan liabi Thawr. Markaanu mafhuum lahayn ayaanu mukhasis noqonayn, inagoo taa lafteedana Abu Thawr isku haysana buui. Taftazani oo xaashida sii saaraya wuxuu yidhi: qowluhu idaa waafaqa alkhaasu alcaama fi lxukmi bian xukima cala alkhaasi bima xukima bihi cala alcaami, isla xukunkii caamka loo sheegay uun in khaaskana loo sheego, bisharti an laa yakuuna lilkhaasi mafhuumu mukhaalafatin. Waxa meeshan shardiya marka waxa weeye dikru bacdi afraad alcaam la leeyahay, bisharti an laa yakuuna lilkhaasi mafhuumu mukhaalafatin. Waxa meeshan shardiya khaasku inaanu mafhuumu mukhaalafo lahayn, kaasoo yaqtadii nafya alxukmi can gayrihi, kan la sheegay maaha kuwa kale xukunka ka anfiyey min afraad alcaami. Kamaa idaa qiila, haddii la yidhahdo fi lghanami zakaatun la yidhahdo, oo haddana la yidhahdo fi lghanami saa'imati zakaatun haddana la yidhaahdo, ma cumuumkii horead ku dheganaanoo waxaad odhanaysaa dikru bacdi afraad alcaam weeyaan kan kalena maya. Deetana wuxuu ka hadlayaa de dabcan Cadud Iiji wuxuu sharaxayaa mukhtasarka Ibn Alxaajib, walmusanifu Ibn Alxaajibi taraka haada taqyiida buu yidhi, inuu halkan kuu qaydo oo uu ku yidhahdo waa wixii mafhuumu mukhaalafo aan lahayn baanu ka hadlaynaa inuu ku yidhahdo wuu iska daayey buu yidhi, ictimaadan calaa maa sabaqa. De ilaa halkii horead soo marto waad la haysataa, tii hore isagoo ictimaadaya iyuu iska daayey buu yidhi, min ana alcaama yukhasu bilmafhuumi, hadalkii hore soo marayee caamka in maarata mafhuumka lagu khasiso ahaa ayaad ictimaadaysaayo halkaa kiibuu markaa de kuu wakiishay buu leeyo kugu daayey. Shawkaani baa isaguna Irshaadulfuxuulka ku sheegay. Iihaamku markaa marar fara badan wuxuu ka dhacayaa kutubtii usuulka qaar badan oo ka mid ah ayaa sidaa Ibnulxaajiba uu aanu u tambiihin oonu qaydkan u sheegin, ayaanay qaydkan u sheegayn de iyagoo iska ictimaadaya in kaana halkiisa lagugu sheegi doono. Halkaasaa markaa deetana iihaamku uu ka dhalanaya. Halkan nuqul waxoogaa ayaa soo naqliyey oo arrintaasi khusaysa. Marka Dikru bacdi afraadi alcaam bixukmi alcaam waa goorma? Waa markaanu waxaani mafhuum lahayn, yani mafhuum xujo ah, mafhuumulaqab markuu yahay wey. Mafhuumulaqab markuu yahay waxaa lagu yidhi ardayda ixtiraam, markaas haddana lagu yidhi Zayd ixtiraam, Zaydda ardaydu muu ka mid yahay. Markaa Zayd mafhuum lagama qaadan karo, dad kale inaan ixtiraam laga qaado mafhuumulaqab buu noqonayaayo, mafhuumulaqabku waa daciifte, wax la xujaysta ma aha. Laakiin kan hore waa mafhuumu sifa, sifadana de waxeedu waa la xujaysta. Marka idan qaacidadaasi way ka jaban tahay. Waxa aynu markaa min baab alfaa'ida aynu u sii ishaaraynaayoo kale, kolley hadalka waan soo jarayaa si aan majaalka idiin siiyo, walow de hadalka qayb badan baa dhimanay. Qaacido kalea jirto oo odhanaysa meeshan qawaacidda usuuliga waa inaad iswaafajisa, haddii kale dee waad ku dawakhi. Iminka waxaynu haynaa dikru bacdi afraad alcaam laa yaqtadi takhsiis iyo almafhuum yukhasis, waynu iswaafajinay soo ma? Qaacido kaloo odhanaysa baa jirta almantuuqu yuqadamu cala almafhuum. Dabcan taa muu keenin mustadilku, laakiin de iyada lafteedana si aan wahamkanoo kale qof kale mar kale ugu dhicin ayaynu iyadana caddaynayna. Mantuuqa mafhuumka laga hormariyaa baa lagu yidhi. Iminka almayit kasru cadmi almayiti ka kasrihi xayan iyo kasru cadmi almayiti almuslimi ka kasrihi xayan, gaalkii inaanu soo gelin ma mafhuumba mise waa mantuuq? Waa mafhuumka almuslimidan. Almayida hore ee caamka ah soo gelidda gaalku uu soo gelayaa ma mantuuqba mise waa mafhuum? Marka markaynu idhaahno almantuuqu yuqadamu cala almafhuum, mantuuqaa laga hormariyaa mafhuumka, maxaa soo baxaya? Mustadilkii halkaa xuja uga soo baxaysa odhanaysa mafhuumkan mantuuqaa ka xoog badane, mantuuqaa daayo gaalku ha soo galo, soo maa? Iyada lafteedana waa inaad ogaato mantuuqa marka laga hormariyo mafhuumku waa markaanu mantuuqu caam ahayn. Ama almantuuqu alcaam falmafhuumu alkhaasu muqadamun calayh. Mantuuqa caamka xaggii cumuumku ka daciifay, mantuuq ha ahaado laakiin xaggii cumuumku ka daciifay, kana mafhuum ha ahaado laakiin xaggii khusuuska ayuu ka helay awood. Marka markaynu caam iyo khaas isku egna kee awood badan? Khaaska awood badan. Markaynu mantuuqiyo mafhuum egnana mantuuqa awood badan. Maanta markaa khaaska ayaa la siinayaayo, waa sidaas sababta ay markaa jumhuuru alqaa'iliina aw kullu alqaa'iliina bimafhuumi almukhaalafa yaquuluuna yukhasu alcumuumu bilmafhuum. Idan xaaladdaa iyadaa mantuuqii waxaa laga hormarinaya maxay? Waxaa laga hormarinayaa mafhuumkaa laga hormarinaya oo khaaska ah. Qaacidada imika aynu sheegnayno iswaafajinayno iyaduna waxay waham ku keentay Alcataar saaxib alxaashiya calaa sharxi almaxalli calaa jamci aljawaamic, laakiin haddana dib buu ka arkay wixiioo hadalkiisii hore muu tacdiilin, laakiin markii haddana takhsiis bilmafhuum uu marayey ayuunbuu dee ku qasbanaaday inuu qariro wixii usuuliyiintu ay qarirayeen. Baynamaa markuu dikru bacdi afraad alcaamka uu marayey uu markaa u xujaystay arrintan isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi mantuuqiyo mafhuum bay noqonayaanoo mantuuqaa la hormarinaya buu xataa hadduu mafhuum yahay, hadduu xataa mafhuum leeyahay buu yidhi fardigan la sheegay laga hormarin maayo, lagu khasisi maayo oo mantuuqaa laga hormarinaya buu yidhi. Laakiin waad fahamtay sida labada qaacida la isu waafajinayo. Arrin kale oo weyn baa inoo yaalla oo ah mutlaq iyo muqayadka laftoodiyo qoladanna waa iskalaan. Mutlaq iyo muqayadka iyo qoladan iyaguna waa iskalaan. Darsigii usuuliga waxaan u malaynaya dee marka xoogaa uu yar kululaado waa maskaxdu way daasha. Marka waxaan u malaynaya in intaa malaha horta lagu yar ekeeyo, deetana wixii aad intaa horta ku soo aroorinaysa aynu soo aroorino, kadibna insha Allahu tacala ama darsiga way qoran tahay oo waa diyaar. Waxaan muxuu ahay kasru cadmi almayit almu'min, almu'mintani ma qeyd ba ma taqyiid ba mise waa takhsiis iyo hadal badan oo halkaa ku jira, waa inoo diyaarsan yahay oo waa qoran yahay, laakiin waxaynu doonaynaa in waxoogaa loo yar nafiso. Marka maanta bal halkaas aynu ku joojin doonaa insha Allahu tacaala wixii markaa mudaakhalaada iyo mushaarakaat. Tafadal tafadal sheekh.
Baan doonaya in sheekh inoo yar caddeeyo. Mid waxa weeyaan muctarid iyo mustadil baa kolley dood ay u dhexaysay. Marka waxaan ka soo qaaday inuu muctaridku sheekha yahay, ama inagoo dhammaanteed muctaridiinta halkan ay iyo taageeraya sheekha. Marka waxa weeyaan Haddii mustadilka aynu su-aal taageerayso aynu ka dhignayn isaga halkan fadhiyo oo darafka kale halkan fadhiyo ka soo qaadno, su-aashiis waxay u dhici lahayd qaabkan ayadoo baciidan can ilaaya, macnaha laba aayadood oo runtii aad u kala fogeen. Horta intaanan labadii aayadood ee laqad karamnaa iyo uma fa aqbarahu, waxaa kaloo halkaa iyadana aan sheekh jeclaan lahaa inuu markii soo geliyey aayaddii kale axyaaan ya alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaatan, oo la macnaha fa aqbarahu danbay macnahaasi runtii adkale markaa tafsiirkeeda aayaddaadii lalahay way ficnaan lahayd. Marka rasuulka sal ly slam dee oo tan qur-aanka inoo sheegay in isagu uu nazalna ilayka dikra litubayina linnaas, ila waxaanu leeyahay waa tibyaan lilqur'aan, qur-aanku fasirayay. Marka maadaama uu rasuulku sal slam amray in la maxaa la bini aadamkii la aaso guud ahaan, oo dee aanay soo magaranaysa ay yar tahay in la arko isagoo ilan gaala way ku nooleedoo magaranaysa, marka miyaanay hayn amara bihida halka ay kala soo baxayaan, maadaama amar guud oo rasuulka amar kale oo rasuulka yimid uu jiro, miyaana iyadan laga fahmayn ila amarkaa waxaa amray Ilaahay baa sii amray? Taas markaa waa su-aal laga yaaba xaggiisa ka timaado. Su-aasha ihaanada ku saabsan gaalka, ayaduna ihaanadii darajaad ma kala leedahay? Oo bilmatel gaaladii waa la kala qaybiyo, sidii aynu aragnay kitaabkii maraatib alijmaac oo kale, axkaam ahlidimaan jeedaa, gaaladii tafsiil baa la geliyey oo marka laisku soo roray saddex qolay noqonayeen. Marka qole xarbiya, gaalada markasta laga hadlaya ee qole xarbiya gaar loo saaray, alkaafir alxarbi, laakiin maalan dimigii iyo mucaahadkii iyo musta'mankii, oo mucaahadkii iyo musta'manku aad muddo inay walaalayiin xagga qaanuunka dawliga marka laga eego. Marka miyaanay ayagu nooc karaamaa miyaanay yeelin? Marka shukran litawdiix.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamed, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley adilada kolba mid iyaanu ka hadlayn. Aayadda alam najcal alarda kifaatan axyaaan wa amwaata mustadilku waa keenay, walow aanu ku nagaanin, waanaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Aayaddani ma keensanaysaa wujuub dafn mise waa mana sheegad un? Eeg hadda, wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifu. So waxaasoo dhan maaha imtinaan. Ilaahay wuxuu inoogu manno sheeganayaa, dee waa nicmo aynu Ilaahay ugu shukriyeyno un mooyaane, inaynu sidaa yeellaa waajiba maaha. Marka layna leeyahay wallahu jacala lakum min buyuutikum, Ilahay guryaha wuxuu idinka dhigay sakan, miyaad odhanaysaa in bannaanka la seexdaa waa xaaraan? Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan. Juluudda ancaamta in wax kale lagu sameeyaa, hargaha muxuu ahaaye gorayada in wax kale lagu sameeya waa xaaraan. Guryaha Ilaahay yidhi waa in guryo un laga samaysto, ama wax kale in guryo laga samaystaa waa xaaraane, waa in juluuddaa laga samaysto. Soo iska wareer noqon mayso? Wixii Ilaahay macradalimtinaan ugu sheegay waa inaynu Ilahay ugu shukrino, laakiin ma aha sidaa yeela. Marka alam najcal alarda kifaata axyaaan wa amwaata, miyaanaan dhulka idin ma loo daliishan karaya inaan dayaxa la tegi karin imika? Alam najcal alarda kifaatan axyaaan, dhulka meelaad deganaataan oo ku noolaataan oo idin hooye ama aanaan idinka dhigin intaad nooshiin. Haddana imika ka hor dayaxa ina tagaa waaba xaaraanba, maxaa yeelay Ilaahay markaa wa insha Allahu taala aayadda ma rabo inaan iminka aynu sii qashqashaynee, waynu keeni doonaa waxaa ku soo arooraya istidlaalka wujuub loo daliishanayo de aad buu u jabayey. Taasi waa ta. Tan kale ee qatlaa Bedr, qatlaa Bedr waxa weeye horta xarbiyiin bay ahaayeen. 3 maalmood baana la daayoon la aasin, qaarkoodna waa iska googo'een. Marka in la aasaa hadday waajib tahay bay leeyihiin hore loo aasi lahayn habeenkii marka la seexo duwaagu cuni lahaa, haddii kale hadduu doono duwaagaa iska cunaya. Marka markii aan la aasin waxay tusiseen la iska daayay 3 habeen laga seexanayay iyagoo meelaha iska daadsan inaan dan laga lahayn. Markan dambe la aasayna dee arrin markaa bannaanoo fiican unbay noqonaysaa, laakiin ka tegiddaa hore saddexda maalmood ay beriyeen iyaabay noogu filan. Haddaynu u nimaadno xagga ihaanada iyo ahludimaha iyo kuwan kale, darsigii hore, liqaagii hore ee ku saabsanaa barnaamijkan waxaan sheegay ikraam iyo ihaano waxbaa u dhexeeya. Qofka iminka halkaa iska maraya aanad lana hadal waxbana samayn, dee manaad ihaanayn manaad ikraamina, waad iska daysay.
Marka ahlu dimuhu inaynu dayno bay xaqi noogu leeyihin, laakiin inaynu ikraamno xaqi nooguma laha. Inaynu dayno, dhibaatada ka ilaalino bay xaqi noogu leeyihin. Ciddii dhibaataynaysa aynu ka joojin idhaahno. Marka waxa weeye ma dhibaataynayno, laakiin macnaheedu maaha waan ikraamaynaa maaha. Marka xurmada iyo waxa kala duwan iyo ikraamka, xurmadaad mooddaa inay ka guda ballaarantay. Xurmay leeyihiinoo alaabtooda, xoolahooda waa loo daynayaa, nafahooda waa loo daynayaa, laakiin in la ikraamo, salaantii ha ku bilaabinaa la yidhi, waddada hadday meel maarata waxa weeye meesha ballaaran idinkaa maraya, iyaguna meesha ciriiriga aha maraan, ilaa aakhirihi. Marka xuquuqdaa way leeyihiin, laakiin xuquuqdaasi ikraam ma ahee, waa xurmayn uun, laakiin ikraam ma aha. Wallahu aclam. Cafwan, jacala lakum min juluudi alancaam, waxaan idhi gorayada miyaan idhi? Macalish, waa sabq lisaan wey. Wuxuu ii soo qoray tafsiirka alancaam ma gorayada, waa sax wey. Ancaam waa xoolihii, maaha gorayadii, waa sabq lisaan wey. Jacala lakum min juluudi alancaami, xoolaha muxuu ahaayey hargahoodii Ilaahay guryuu idinka dhigay. Markii layna yidhi, dee ma odhanayno wax kale lagama samaysan karo, ama ma odhanayno guryaha wax kale lagama samaysanayana odhan mayno, hargaha waxaan guri ahayn lagama samaynayana iyadana ma odhanayno. Nacam, waa tambiih muhima. Kolle wixii sabqu lisaan ee dhaca inaad baraarujisaan waa muhiim, inaad mustadilkii iska dhigtaan ood booskii mustadilka inagii ilaa maalintii hore lahayn muctaridkii, maadaama waxa weeye anigu aanu joogo dee alkhasmu walxakam ma noqon karayo. Waxaa markaa muhiima idinku dowrkii mustadilkii mar haddaanu inala joogin inaad idinku tawalidaano qawaaciddan wixii markaa aad nuqul ka haysaan. Inagii hore usii sheegnay qawaaciddan lasoo baadhan dhina usuulka, wixii markaa sidaa wax ka gedisan haysaan dee waa soo gudbinaysaa. Istaagtay maynu raacina tii mutlaq iyo muqayadka mise waynu waxoogaa baa la yardaan usuulku maskaxdu yar daalinayaa oo deetana in waxoogaa la nastaa loo baahanayaa intaas. Tafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى sheekha ka abaalmariyo sida fiican ee waxa weyn inagu soo gudbiyey mawduuca. Marka insha Allahu tacaala hal yar laba mulaaxado ayaan insha Allahu tacaala yar rabaa inaan yar dul istaagno. Mulaaxadada koobaad waxa weeye istidlaalka sheekhu markaa ama mustadilka uu deliishaday ee ah aayaddan in xadiidkan inuu cumuum faa'iideynayo, nebigu yuri sal slam: kasru cadmi lmeyiti ka kasrihi xaya. Riwaayada sheegaysa mu'min ama muslim tilmaamaysa, wuxuu sheekhu yidhi ma aha mid mafhuum yeelan karta ma aha, oo waxa weeye mafhuumba ma yeelanayso, ee waxa weeye waxay noqonaysaa un in caamka afraaddiisii qayb ka mida un la sheegay. Marka isagu horta wuxuu taqriiriyey mustadilku oo uu markaasi meel saaray inaan wax mafhuumaba meesha aanu oolin. Sidaa darteed maadaama uu qaacidada musallam ka dhigay, waxa uu ka ratibay natiijo ah inaanu meesha jirin takhsiis, oo sidaasi ayuu markaa qaacidadiisa ay musallam ku noqonaysaa haddii la eego inuu isagu qabo in waxa weeye aanay meesha mafhuumba aanu oolin, sheegitaanka la sheegay muslimka iyo mu'minkuna una ahayn mafhuum aanu ahayn. Qaacidadiisu markaa saasay musallam ku noqonaysaa natiijada ka dhalatay oo ah xukumkan uu qaba ee ah inaan takhsiis meesha imanin. Masalada labaad ama mulaaxadada labaad een rabay inaan baraarujiyo waxa ay tahay maxalu nisaaca la isku hayo ee mustadilka iyo muctaridku ay isku hayaan. Mustadilku isagu wuxuu qabaa masaladu inaanay masale fiqiyaba ahaynba, ee masaladu ay tahay waaqica mucayanah oo ka dhacday dalka. Saa darteed waaqicada mucayankeed dalka ka dhacday xukunkeegu muxuu noqonayaa, gaar ahaan marka laga eego min jaanib alictiqaadi oo ah inay tahay muujin la muujinayo shicaarka kufaarta fii bilaadi lmuslimiinna laga muujinayo, ictiqaad ahaanna loo muujinayo. Masalada noocaasiya niqaashkeega iyo macnaha Waxa ay uu muctaridku ka qabo ayuu isagu rabay masalada in lasoo dhigo, maxalu nisaaciisuna sidaasuu ahaa. Labadaa mulaaxado ayaan insha Allahu tacaala doonayay inaan baraarujiyo, bal sheekhu insha Allahu tacaala inoo faa'iideeyo.
Jamiil, iska yar fadhi, iska yar fadhi. Haddaan marka haddana ku noqotid haddii loo baahday. Ta hore oo ah almuslim iyo almu'min, oo mustadilku uu yidhi sheekhaa yidhi mustadilku wuxuu taqriiriyey inaanay mafhuum lahayn. Horta hadalkiisa anu waan dhegaystay, almuslim iyo almu'min wax mafhuum ma yeelan karta mu odhan, laakiin wuxuu uhi ma keensanaysa in arrintani muslimka u khaasta. Haddaynu ka soo qaadnay inuu leeyahay mafhuum ma laha, dee marka way waxan ma waa laqab buu leeyahy oo sifo ma aha. Ilan waxaynu naqaanaa sifadu waxay ka mid tahay waxyaalaha keensada mafhuumka, waxyaalaha mafhuumka leh ayay ka mid tahay, xataa mutlaqa lagu taqyiidiye, soo ma? Markii waxa cidqu raqabatin mu'mina, mu'minadaasi ma keensanaysaa inaanay kaafiradii halkaa soo gelayn? Way keensanaysaa. Marka hadduu dee taqriirinayo mustadilku mu'min iyo muslim inay Zayd iyo Cumar iyo ay la mid tahay ee sifo mafhuum yeelan karta aanay ahayn, oo inama almu'minuuna ikhwa aanay keensanayn in mu'miniintu waxani uu yahay, gaalada lafteediina ay iska soo maarata waxa weeyaan iska noqonayso oo iyaga laftooduna aanay meesha laga saaraynin, iyo ina almu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat uu mustadilku leeyahay mafhuum ma laha, oo lafdigani mafhuum ma laha hadduu leeyahay waa baab kale. Dee markaa meelo badan baa la isku jiiri. Haddii laakiin uu sallimo muslim iyo mu'min inay ka mid tahay sifaadka yeesho mafhuumka, dee wuxuu markaa ku qasbay halkan inuu yidhaahdo mafhuum bay leedahay, kadibna uu markaa taas soo noqdo. Waad ku noqontaa? Nacam.
Horta waxa weeye dee maadaama uuna inala joogin mustadilkii, waxay noqonaysaa un in la yidhaahdo taqdiir iyo markaa kasoo qaadida un laga dhigo. Horta dee sida markaa la fahmi karo, maadaama uu natiijada noocaasi uu ka ratibay oo waxa weeyaan uu yidhi markaa takhsiis ma yeelan karto, sida ani fahamkayga ila macna waxa weeyaan ay la muuqatay, waxay noqon kartaa inuu sheekhu qabo mafhuumo yeelan karto. Masalada nadiir ama wax u dhigma ma jiraan? Nacam, way jiraanoo masaa'il noocaasi oo kalaa way soo arooraan, culimmaduna way sheegaan. Waxaa ka mid ah xadiidkii nebigu macnaha waxa weeye Ibnu Cabaas warinayey, Imaamu Bukhaarina isagoo mucallaqa inuu tilmaamaya baan malaynaya athar mise xadiid, labadaa ma aan goyn karo, laakiin isagoo mucallaqa ayuu ku sheegayey alimaam Albukhari raximah Allahu tacala fi tarjuma. Marka xadiidku wuxuu ahaa nebigu wuxuu uhi sal alla ly slam: ina almu'mina laa yanjus, ama ina almu'mina ama ina almuslima laa yanjus. Xadiidka Abu Hurayre walibana isagoo marfuuca, markii uu nebiga la kulmay sal ly slam, waa kii ku yidhi nebigu sala allah alay slam: ina almu'mina laa yanjus. Marka taa laftirkeega dee mafhuum ma yeelan karto, oo waa kuwa culimmadu sheega ee taqriiriya inaanay mafhuum yeelan karin oon laga qaadan karin, maadaama uu nebigu sheegay mu'min gaalkii inuu isagu laftirkiisu uu noqonayo mid nijaasa ah.
Jazaaka Allahu khayran, waad mahadsan tahay. Ina almu'mina laa yanjus mafhuumkeedu isagoo mantuuqu qur-aanka ku jira, inama almushrikuuna najasu, mafhuumkeedu isagoo mantuuqa ayuu ku jira. Keliya waxaa laga hadli karaa najaasada laga hadlaya ma najaase macnawiya mise waa tuxisiya? Marka ina almu'mina laa yanjus waxbaynu odhan karnaa waxaa laga hadlayaa waa najaasadii macnawiga ahayd. Deetana ina almu'mina maxay yeelanaysaa? Mafhuum. Haddaynu ka soo qaadno inaanay maanta mafhuum lahayn, ma almu'min baan sideeda mafhuum u lahayn mise meeshanaanay mafhuum lahaynoo daliil baa loo cuskaday inaanay meeshan mafhuum lahayn?
Taa laftirkeega waxay u baahan tahay munaaqasho in laga galo oo dee mid kastaba adiladiisa iyo siyaaqaadkiisa uu keeno, laakiin waxaan rabay in horta masalada aynu taqriirino in sidaa insha Allahu tacala loo eego insha
Waa si fiican si wata, laakiin almu'min sideeda mafhuum ma u leedahay qaacido guud hadhow tana meelaha qaarkood?
Siyaaqa iyo qaabkay u socota iminka waxyaabaha laga qaadanaya ee diidaya inaan nijaasa macnawiya loola jeedin waxaa ka mid a dee nebigu sala Allahu calayhi wasalam Abu Hureyre la hadlay, masaladu kala hadlayna waxay ahayd masale ku saabsan nijaasa xisiya oo waxay ahayd jinaabada iyo howlaheeda.
Laakiin janaabadu najaas ma la soco.
Ha, masaladaasuu ka warram xadath ahaa dee masale masaa'ilkaasuu ayuu kala hadlayey.
Janaabadu waa xadath, xadath baa, laakiin najaasa may ahayn. Waaya, haddaynu ka soo qaadno taa lafteeda, ma almu'min ila waynu naqaanaa waxyaalaha leh muxuu ahaayey mafhuumka, laqabku mafhuum ma laha, cadadka hadal baa ku jira, sifadu maxay iyadu mafhuuma leedahay?
Way leedahay, nacam.
Almu'min markaa ma sifa mise waa laqab?
Sifo weeye, laakiin waxyaabo Kale haddii qaraa'in la eego, markaa qaraa'in kale inay dhici karaan ba jirta ayaa.
Idan Jamiil, jamiil, waa si fiican. Marka almu'min sideeda way leedahay mafhuum, laakiin mararka qaarkood inay qaraa'ini manciso ayaa dhici karta. Maxaynu markaa mustadilka uga fadhinaa? Dee inuu qaraa'intii sheego. Wax qaraa'inana ma hayno. Tii kale inoo dhima ma filaya mise wad yardaash waxa ma aha. Eeg, waxa weeye niqaashka cilmigii sidanuu midho ku dhalaa, siduu midho ku dhalaa waa si waa saa ka doonayay wey. Mustadilkii qof xuquuqdiisa ilaaliya, wax alla wixii uu soo aroorin karaya soo arooriya, muhiim wey. Jazaakum Allahu khayran. Qodobkii labaad wuxuu inoo ahaa
Masalada maxalu nisaac aynu ka warramayno.
Maxalu nisaac. Maxalu nisaac, su'aashu waxay tahay haddii maxalu nisaac uu yahay ictiqaad, waxa laga hadlaya uu yahay ictiqaad faasida iyo munkar la daahiriyey iyo muxuu ahaayey iyo icaano lagu sameeyey, soo intaa ma ahayn? Saddexdaasuu sheegay. Adiladani ma kuwaasay ka hadlayaan mise qadiyadan guud aynu ka hadlaynay? Adiladan kasru cadmi almu'min ama kasru cadmi almeyit ka kasrihi xayan, ma ictiqaadku ka hadlayaa? Ma daahirinta munkarkuu ka hadlayaa? Ma icaana cala almunkar buu ka hadlayaa? Mise meydku xaq uu leeyahay oo xuquuqdiisa kamiduu ka hadlaya?
Horta masalada waxaa keenay waxay ahayd maadaama masaladu markii dambe ay ballaaratay, ixtijaajka dhankaa kale in loo iisho ama markaasi adilada kale la keeno waxay ahayd markaas isxoojin iyo markaasi waxa weeye masaa'ilka kale laftirkoogu inaanay markaa ka madhnaan hadal la'aan. Laakiin maxalu nisaaca sida uu u soo dhigay mustadilku waxay ahayd masalada noocaasiya, waaqicada mucayanka ah ee dalka ka dhacday ee nooca noocaasiya waxa ay shareecadu ka qabto.
Jazaaka Allahu khayran. Idan adiladani waaqicada kama hadlaysa, masalada caamkaa bay ka hadlaysaa, soo ma?
Masalada waan sheegay baan malaynaya sheekh, markii horena waan tilmaamay, haddana mar labaad igu soo celisay, laakiin
Adiladani kasru cadmi lmeyit ma daliil caama oo yani xuquuqdii meydka ka warramaya, mise waa daliil khaas oo ictiqaadkan ixraaqa waxaan laga aaminsan yahay iyo saddexdan mustadilku uu sheeg ka hadlaysa?
Cumuum ayuu isagu ka dhigay mustadilku, marka cumuumka noocaasiya ayuu markaasi ka hoos saaray.
Ka hoos saaray. Jazaaka Allahu khayran, waa arrin fiican. Cumuumkiibuu sugay, kaas ka hoos saaray. Midna waan baraarujinayaayo, mustadilku markii dambe un daliilkan muu daliishay ee daliilkani adiladiisii hore ayuu ku jiray, su'aalahana way ugu jirtaa oo kaasaad horena u daliishaday, imkana daliishanaysa baa lagu yidhi, waanu sallimay. Markaa adiladiisii hore wuu ku jiray, wuxuu u toosnaanayaayoo keliya inuu daliilkan horta si caama u daliishado, markuu masaladii caamka ahaa taqriiriyo inuu tanna uga sii daadego. Marka dee xaq u yeelan maayo inuu yidhaahdo masalada caamka amaan taqriirinin. Haddaanad masalada caamka ah taqriirin, daliilkan kamaba daadegi kartid.
Iminka muctaridku masalada uu meesha soo dhigay waxay ahayd masaladan waaqicadan mucayanka ah ee dalka ka dhacday, waaqicadan mucayanka ah ee dalka ka dhacday ee loola jeedo ishcaar ama muujin la muujinayo kufaarta, waxa weeye diintoodii, xukunku muxuu ka maxay ka qabtaa shariicadu ama masalada xukunkeegu muxuu noqonayaa, taasaa maxalu nisaacu uu ahaa.
Waa si fiican, waa si fiican, laakiin waa inaan la taqriiriyo oo la sallimo in mustadilku uu itaar caama sameeyey, masale caama ka hadlay, tanna uu farac ka sii dhigay. Xaq u yeelan maayo inuu yidhahdo masalada caamka ayaan laygala hadlin, waayo masalada caamka iminka maalan oo kale tusaalaan ku siinaya, nin maradiisa madyi uu marsan yahay baa waxaad ku tiri maradaadani way nijaasaysan tahay, oo madyina way marsan yahay, kaadina xaggaasay kaga taallaa. Haddii hadhow toole lagala doodo madyigu ma nijaasbaa, xaq u yeelan maayo inuu yidhaahdo anigu mara khaasaan ka hadlaye, madyiga si guud ha igala hadlin, madyiga si guud ama kaadida si guud ha igala hadlin, anigu kaadi mara khaasa ku saabsan iyaan ka hadlaya. Horta muxuu ku qasban yahay inuu marka hore kaadidu waa nijaas, inuu madyigu waa qaacida caama waa inuu sameeyo. Idan xukunka markaad shay mucayana aad xukumayso laba muqadimaad u baahan tahay. Mucayankan inaad horta wax hoos keento, haddana aad xukun caama samayso, markaasay natiija dhalanaysa. Marka waa inaad tidhaahdid kani waa gaal la gubayo, in gaal la gubaana ma bannaana, waxaana u daliila tan. Lakin aad tidhahda waa gaal ictiqaad loo gubayo oo waxa u daliila kasru cadmi lmeyiti ka kasrihi xayan, miyay mustaqiim noqonaysaa?
Masalada waxaa horreysay oo horta markii hore la soo dhigay oo horreysay waxay ahayd masalada niqaashka adag uu ka taagan yahay oo ahaa shicaarka kufaarta ma laga muujin karaa waddanka muslimiinta, oo masaladan Cilaaqa la leh oo waxa weeyaan isagu u dhigay mustadilku inay masaladu tahay masala caqadiyan oo ah shicaarka gaalada ee waxa ku saabsan, macnaa waxa weeyaan ictiqaadaadkooga iyo waxyaabahaasi ma la muujin karaa. Taasi munaaqashada macnaa lasoo dhigay ee ugu horreysay taasay ahayd. Kadib wixii kale ee ka ratibmaya iyo adiladan kale waxay ka daba yimaadeen markii dambe, laakiin awalan masalada laga hadlayay munaaqashada doodu ay ka ratibantay waxay ahayd ay ka kacday waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan buuqu ka dhashay masaladan ku saabsan ee waaqicadan mucayanka ee meesha taalla, waaqicadan mucayanka ee meesha taalla iminka xukunkeegu muxuu noqonayaa, inta kale intaan isla gaadhin waaqicadaas.
Jazaaka Allahu khayran. Waaqicada saan hadda sheegayay, marada waxaan ku marsan inay maradu nijaasaysan tahay ma xukumi kartid ilaad arrinka guud horta xukuntid, xukun guud dejisid, kaadidu inay nijaas tahay, madyigu inuu nijaas yahay, markaas halka soo daadegaysa. Haddii la yidhaahdo maxalu kalaamku wuxuu ahaa ictiqaadka, qadiya ictiqaadiyay ahayd, adiladani walaqad karamnaa bani aadama, kasru cadmi lmeyiti ka kasri xayan, laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar, idhab fawaarihi, amara biqatla badrin an yulqow fi lqaliib, waxaasoo dhan ma qadiya ictiqaadiyay ka hadlayaan mise mas'ala fiqhiya oo dafni khusaysay ka hadlayaan?
Masale fiqiya oo khusaysa dafniga ayay ka warramayaan oo tilmaamaysa.
Jazaaka Allahu khayran. Intayn dooni lahaa waa intaas. Baaraka Allahu fiik. Idan halka aynu waxa weeye aynu ka hadlayna waa qodobka. Qodobka aynu ka hadlayna waa qodobka. Mustadilkuna adiladan bilowgiiba wuu sheegay, bilowgiiba adiladan wuu sheegay. Marka markii dambe inuu dee maxalu nisaaca halkan yidhaahdo waynu u ogolahay, laakiin waa inuu yidhaahdo adilo aan meesha qaban baan keenay oo wax kale ka hadlay. Nacam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhu waa mahadsan yahay niqaashka iyo habkaa quruxda badan ee uu soo tabiyey. Sheekh, anigu su-aalo aan muctaridka kusoo wajahayaan haya. Su-aalahaas waxay yihiin: mustadilku sida waaqiciga ah masalada uu ka hadlay markii horreysay wixii uu ka qabay baanu sheegay, wixii isagu uu arkayey inuu xoojiyana, inuu xoojinayo adile ana wuu keenay. Xaqna waxa loogu leeyahy in lagala niqaasho, isaguna xaq wuxuu u leeyahy inuu isdifaaco. Wacalaa haada in qaabkan muctarid ahaan inaad ula niqaashto adiladiisii ma tusinayso? Way tusinaysaa, waa baab. Laakiin muctaridka waxaan ka fahmay inuu ku canaananayo mustadilka inuu dadka ku ilzaamiyey dariiqadiisan iyo aragtidiisa. Dee ilzaamintu ma waxaa laga dhalinayaa qofku haddii uu ra'yigiisa sheego, ra'yigii kalena uu ka aamuso, adiladiisana uu sheegto iyo waxa u daliila, ma intaasaa la odhan karaa waxay u daliil tahay annahu yulzimu annaasa biqowlihi, ama inaanu ka ogolayn masalada waxa weeye wax khilaafa? Maxaa caddayn u ah muctarid ahaan haddaan kugu soo wajahasha?
Jazaaka Allahu khayran. Waa arrin fiican. Waxaa caddayn u ah hadduu muctaridku u arko, mustadilku hadduu arko masaladu inay ijtihaadi tahay, ciddii laga yaabo inay ama wax ka fulisay oo ay maaragtay ciddii ay khusaysay u gacan gelisay gaaladan, ama ay iyaga ilaalinaysay, ama ay saas hadduu u arkayo, dee intuu inkaarkii la ogaa ee intii leekaa soo jeediyo oo dhallinyaro fara badanna ay masaajidada ka kacaan. Mustadilku hal qof ma aha, dad badan baa adiladan daliishaday. Inta laga kaco weliba meel adag la gaadhsiiyo, ragga qaarkood ay yidhaahdaan caalamkaa inala yaabaya, adduunkaa inala yaabaya, miyaanay culamo lahayn baa la odhanayaa. Adiladana waxa weeyaan soo daliiliyey.
Yidhina wain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul, qowlkiisa ka dhigay kii mansuuska ahaa. Muctaridku arrintaasuu inkiray. Haddii aanu mustadilku ku sugnayn, waxay ahaydoo keliyaba ku filayd inuu yidhaahdo oo jawaabta uu muctaridka siinaya ay noqoto maba ilzaamina ra'yigaygii baan sheegay, umay loomaba baahdeenba hadal badan. Muctaridku waxaanuu soo aroorinaya o dhami ictiraadaadkiisan laga jawaabayaaba waxay ahayd adiladani laazim ma aha inay waxa weeyaan la wada qaato, oo waa qof iyo fahankii. Marka hadduu ogol yahay arrintaa mustadilku, de waxaba ku filayd oo muctaridku uu aamusi lahaa haddii la yidhaahdo dee waa rune, anigu ra'yigaygaan sheegay iyo siday ila tahay. Wallahu aclam.
Waa si wanaagsan. Kolley dee mustadil, Sheekh mustadiliin dee maad odhane.
Almustadil waa
Kol haddii inta badan mustadil keliya baa dee imanka horta la wadaa adiladii iyo wixii uu keensaday, mustadiliinta kalena waxaa laga yaabaa inay isagun kasii dab qaateen. Marka haddii sheikha mustadilkaa ku soconno, qowlka inaan idhaahdo aayaadkaasaa u daliila, fain tanaasactum waa muqadimo tusinaysa uun in dadku isula noqdaan kitaabka Ilaah wax laga baadho iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin maan dee odhanin qowlkaasaa ummadda ku waajiba ha la qaato. Inaan marka dambe mustadilku uu jawaab soo bixiyana muxaadaradii waxa weeye muctaridku hore u jeediyey, ictiraadaadkii uu soo jeediyo, adiladii horeen sheegay uu ku soo jeediyey, ayuu dee mustadilku xaq u leeyahay inuu isku dafciyo oo uu ka jawaabo. Sida ka muuqatayna muctaridku ictiraadaadku hore uu soo jeediyey ayuunbuu mustadilka laftiisu daba socdoo qaab su'aalaa ah loo dhigay. Marka muxaadarada dambe ee mustadilku uu sidaa usoo dhigay, jawaabtii dee kuma qasbana laftiisu in la idhaahdo intaasun dheh, intiioo macno ballaadhan ayuu dee isku dayay inuu sheego.
Waa arrin fiican haddii mustadilku uu leeyahay masaladu waa ijtihaadiyo, adiladan aan daliishaday waa un laga fahmi karaaye qaatic linisaac ma aha. De waa markaa muctaridkii mustadilka waa iswaafaqeen, laakiin mustadilkii weli taa dee waxa weye muctaridku wuxuu leeyahay weli lagama hayo. Marka haddii dee laga hayo cid ka haysaa ay jirto inuu muctaridku mustadilku uu leeyahay waxani waa fahamkaygiiye waa laygu khilaafi karaa, adiladana anaa ka fahmay say u dhan tahay intan daliilan daliishadayba waa wax laygu khilaafi kara hadduu leeyahay, muctaridkii de mustadilku way iswaafaqsan yihiin. Muctaridkuna wuxuu leeyahay intaa laga helo. Halkaa wuxuu wadaadkaasi leeyahay in laga helo mustadilku inuu yidhaahdo arrintu waa laygu khilaafi karaa, iska daaya cagsigeedaa laga haya. Markaa bal iyadana waynu iman doonaa insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waa su-aal dee aan isweydiinayuno doodda iyadoo si qurux badan haddana u socotaa in dee niqaashku wuu furan yahay masaa-isha cilmiga ah, laakiin su-aasha iga dhex guuxaysa inaan dee qaabkaa usoo arooriyo. Kolley dadka qaarkoodna maskaxdooda inay ka guuxaysaa laga yaabaa. Kolley dee ta la keenaya waa tu dambe oo masaladu waa qadciyo, yacni waa qadciyuna ma noqon kartaba ijtihaadi. Taa dambe dee muctaridku wuu ka horreeyey markii uu haystay intaanu odhan mustadilku intaa, markaa kolley taana waa kasii jawaabaya. Allahu aclam.
Waan yar mashquulay malaa su'aal baad weydiisay. Ayib, jazaakum Allahu khayran. Kolley markaa liqaageenu maanta insha Allahu tacaala intaas ayuu noogu ekaan doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.